بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الرابع عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين للمحدث صالح ابن أحمد الشامي حفظه الله ورعاه، في ليلة الاثنين، ليلة السبت الخامس من شهر رجب عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 14aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Habeenkana waa habeen sabti ah, 5ta bisha Rajab 1438, mise waa Axad, cafwan, leylat alaxad. Sabtiga xali waxay ku tagtay arrintii gurmadka ahayd, cafwan. Waa habeen Axad ah, 5ta bisha Rajab 1438 jirada nabigeena calayhi salaatu salaam. Waxaan ku soo jirnay maqsadka labaad ee maqaasida kitaabku sheekhu alifay xafidahullah, ee kitaabka tafsiirka oo kitaabka saddexaad aan kusoo jirnay. Waxaan maraynay suurat Atawba ayaan soo bilownay, xadiidka koobaad, xadiidka labaad amaba aayadda kale oo imaamka ka soo qaatay, qowluhu tabaaraka watacaala, qowlka rabbigan uu yidhi: aladiina yalmizuuna almutawiciin. Aladiina kuwii iyo munaafiqiintii, yalmizuuna ceebaynayeen oo dhaleecaynayeen, almutawiciina kuwa samafalka sameeyo. Xadiidka 223aad, can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey, Albadri weeyaane, qaala wuxuu yidhi: lamaa umirnaa, goortina la faray, bisadaqati, sadaqa inaan la baxna, kunnaa waxaan aheennay, nataxaamalu, kuwa xamaasho oo dusha iska saara xamaal ayaan aheennay. Taxaamulka waxaa weyaan qofka inuu iskallifo oo inuu xamaalo si uu sadaqa wuxuu kula baxa u soo helo oo isku kallifo weeyaan. Lamaa umirnaa, goortina la faray, bisadaqati, sadaqadana la faray, kunnaa waxaana nataxaamalu, kuwa xamaasho oo isa soo xamaala ayaan aheennay oo dusha wax soo saara. Fa jaa Abuu Cuqaylin amaba Abuu Caqiilin, sida uu muxuu ahaa Alxaafid Ibn Xajar uu dabdigiisa uu ka dhigay, wuxuu leeyahay Abuu Caqiil, waa bifatxi alcayn. Fa jaa waxaa yimid, adinkana Abuu Cuqayl baa idin qoran. Fa jaa Abuu Caqiilin, ninka Abuu Caqiil raa yimid, magaciisa waxaa la yidhaha Xabxaab ayaa la yidhahdaa weeyaan, Xabxaab ayaa la dhihi jiray ninka Abu Caqiil ah. Fa jaa waxaa la yimid Abuu Caqiil, ninka Abuu Caqiil yaraa la yimid, binisfi saacin, hal saac oo 2 kiilo iyo rubac ama bar ah nuskeed ayaa la imaaday weeyaan, oo kiilo iyo 10, muxuu ahaa, 100 gram meelahaas, amaba kiilo iyo rubac ayuu la imaaday oo raashiin ah oo sadaqa ah. Wa jaa insaanu, ninbaa kaloo la yimid, biakara minhu, intaas in ka badan ama intiis in ka badan ayuu la yimid. Fa qaala munaafiquuna, munaafiqiintu waxay yidhahdeen, oo ceebaha muslimiinta inay barbaaraan oy toosh ku iftiimiyaan u taagnaan jiray: ina Allaha la weyne lahaniyun, waa ka deeqtoomaa, can sadaqati hada, ninkan sadaqadiisa Ilah uu ka deeqtoomaa weeyaan. Wamaa facala ninka uu saas ay leeyihin, waxay ula jeedaan Abu Caqiil, Xabxaab ay ula jeedaan, kuwaan yar u wada muxuu nis saaca Ilah uu ka maarmaa weeyaan. Wamaa facala hada alaakharu, kan kale wax badan la baxayna muusan samaynin, ilaa riyaan, istus unbuu u sameeyey, dan kale uu leeyahay lama arka weeyaan. Dhankii ninkii miskiinka ahaa oo wax yar la imaadayna waxay yidhahdeen: Ilahay muxuu ugu baahan yahay kan miskiinka wuxuu wada? Kii kalena waxay yidhahdeen: wax kale maan, istutus iyo ha lagaa sheegay, muxuu ahaa, lagu ammaano, intaasuu ula baxay weeyaan. Fa nasalat, waxaa soo degtay qowlka Alle uu Rabbi yidhi: aladiina, munaafiqiintii, yalmizuuna, ceebaynayeen oo ku dhaleecaynayeen, almutawiciina ay almutatawiciina, kuwa wanaagga iyo samafalka la imaado iyo muxuu aha khayrfalka oo min almuminiin, muminiinta ka mid ah, fi sadaqaat, sadaqooyinka ay la baxeenna ku dhaleecaynayeen. Waaladiina kuwii oo laa yajiduuna, aanan helaynin, ilaa juhdahum, awoodooda iyo karaankooda mooyane, fayaskharuuna minhum, Kuwa iyagu ay ku jeesjeesayaan, sakhira allahu minhum, Allah subxana wa tacala ayaa iyagana ku jeesjeesi weeyaan. Marka aayaddaas tafsiirkeeda saas ayuu ku fasiray ninka la yihahdo Ibn Mascuud, in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayaddaas lagu soo dejiyey iyadoo loo jawaaba nimanka munaafiqiinta oo dhibka badnaan weeyaan. Qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: walaa tusalli, ha dukanin, calaa axadin mid oo minhum ayaga ka mid oo maata geeriyooday, abadan weligii ha ku tukanin weyan, ama weligaa ha ku tukanin. Xadiidka 224aad, can ibni Cumar waxaa la wuri, Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhuma, qala wuxu Cabdullahi bn Cumar: lama tuwufiya, goortii la oofsaday uu geeriyooday Cabdullaahi ninka la dhihi jiray, ma taqaana Cabdullaahiga? Cabdullahi bin Abi bn Saluul weeyaan. Wuxuu geeriyooday sanadkii jirada nabigeen markay ahayd 9, markuu nabigeena ka soo laabtay meesha la yidhaha Tabuuk oo munaafiqiintii ka hartay oo nabiga aanan raacinna uu ka mid ahaa ninka la yidhaha Cabdullahi bin Ubay bin Saluul. Ninkaas uu ka mid ahaa, nabigana aad u dhibaateeyey, xitaa yahuudda iyo kufaara Quraysh dhib ay u geysanin ayaa ninkaas nabigu geystay alayh salat slam iyo muxuu diinta islaamka. Laakiin wallahu haalibun cala amri walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Ninkaa marka sanadkaas sagaalaad oo laga soo laabtay meesha la yidhaahdo Tabuuk, laga soo laabtay jeesh ulcusra, isaga iyo munaafiqiintu hogaaminayna ay kadib dhaceen, markii nabigu uu soo laabtay isagoo weliba soo guulaystay oon dhibaatan la kulmin oo wanaag iyo khayr la soo laabtay, ayuu Ilaah subxana wa tacala u oofsaday ninka la yidhahdo Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul. Lama tuwafiya, goortuu geeriyooda Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul, jaa waxaa yimid ibnuhu, wiilkiisa oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Cabdillaah, wiilkiisana Cabdillahi asna la yihahdaa, ayaa wuxuu yimid ilaa rasuulilah buu yimid sal slam. Fasa'alahu, wuxuu weydiistay marka an yuctiyahu, nabiga inuu siiya, qamiisahu, qamiiskiisa, shaarkiisa iyo qamiiska u xirnaa inuu siiya ayuu muxuu ah ka codsaday. Muxuu u yeelayaa? Muxuu u codsanayaa? Yukafinu, wuxuu ku kafinanaya oo kafan ugu dhigayaa fiihi isaga abaahu, abihiis oo munaafiqnimo ku geeriyooday. Fa actaahu, nabigeena wuu siiyey calayhi salatu slam. Intaas wuxuu qalbiga ilaalinaya, qalbiga ninkaas saxaabiga oo wanaagga badan oo ahlu iimaanka ah, oo xitaa markii uu nabigeena calayhi salatu slam ninka la yidhi Cabdullahi bin Ubay bin Saluul, lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, markii haddii aan Madiine u laabanno, annaga cizada laho muxuu ahaa Cabdullahi bin Ubay iyo ragga raacsan kan dullaysan iyo saxaabadiisaan magaalada ka saarayna. Warka asaga markuu yidhi, waa kii uu muxuu intuu seef qaatay istaagay Madiina, ka hor istaagay uu yidhi: ilaa aad muxuu ahay ninka aad ku sheegtay Nabi Maxamed alai sl slam ku sheegtay inuu dulli yahay, ilaa uu ka idma ma gelaysid. Waa halkaas waa tii uu la soo istaagay weeyaan. Ninkaas saxaabiga oo qiimaha badnaa ayuu nabiga qalbigiis ku ilaalinayay, qamiiskiisa ayuu nabigu siibay, kadibna wuu siiyey. Uma sa'alahu, wuxuu weydiistay saxaabigii qiimaha badnaa an yusalliya calayhi, inuu ku tukado ood Ilaahay subxana wa tacala inuu dambi dhaaf ugu dhigaa laga yaabaa, inuu ku tukado ayuu weydiistay. Faqaama rasul, rasuulka ayaa istaagay, liyusallii, inuu tukado oo ninkaas uu ku tukado dartii ayuu istaagay munaafiq ahaa. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi almulham, kii la ilhaamiyey oo Ilaahay subxana wa tacala in badan qur-aanka inuu waafaqa uu sabab ka dhiga uu muxuu ahaa inuu waafaqa ay dhacday weeyaane, ayaa wuxuu ku dhegay. Faqaama Cumaru, Cumar ayaa istaagay, faakhada, wuxuu ku dhegay, uu qabtay, bithawbi rasulilah, rasulka ale maradiisa sal slam. Faqala wuxuu: ya rasuulahyow, tusallii calayh, ay atusallii caleyh, miyaad ku tukanaysaa? Waqad nahaaka, iyada uu kaa reebay, rabbuka, rabbigaadan tusallii caleyh, inaad ku tukata. Ilaahay baa kaa reebay, Ilaahay oo kaa reebay ayaad ayadna adin ku tukanaysaa. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal slam: inamaa, in kale ma ahane, khayaranii, wuu i doorrimaadgeliyey Allahu alla weyne, Ilaahay doorrimaad buu isiiyey inaan kala doorto inaan ku tukan inaan ku tukanin, Ilahay baa i doorrimaad geliyey. Faqaala rabbi, wuxuu yidhi marka Cumar ayuu iska dhicinaya nabigeena calayhi salat slam oo warkii uu u sheegay ayuu asna daliil ula imaanaya in arrinta iyada uu ku saxan yahay. Istakfir lahum, dembidhaaf alla weydii, aw laa tastakfir lahum, ama dembidhaaf allaha weydiinin. In tastakfir, haddii aad dembidhaaf weydiisto, lahum ayaga, Ilaahay weyne aad Ilaahay aad dembidhaaf u weydiiso kuwa ayaga, 70 maratan, 70 jeer, saasuu Ilahay yidhi weeyaan. Wasaaziidu, anigana waxaan kordhinayaa, cala 70, 70-kii in ka dheer ayaan muxuu dembidhaaf Ilahay u weydiinaya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Cumar: inahu munaafiqu, nabi allow, kaas waa munaafiq, waa qalbiga gaal, qalbigiisa ayuu mxuu gaalnimo ku jirtaaye, maxaa dambi dhaaf Ilahay u weydiinaysaa? Qaala wuxuu yidhi marka: fasallaa, wuu tukaday, calayhi, Cabdulahi bin Ubay dushiisa rasuulahi baa ku tukaday sal ll slam, isagoo ku qalbiga ninka la yidhaahdo Cabdulaahi ibni Cabdillaah ku wanaajina weeyaan. Faanzala allah, alla wuu soo dejiyey: walaa tusalli, ha tukanin, calaa axadin mid oo minhum ayaga ka mid a maata geeriyooda, abadan weliga, walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisana dul istaagan weeyaan. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi. Sababtana maxay tahay? Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billah. Waa gaala. Qofka dumarba gaaloobana war ma yeella weeyaan.
Cumar marka mulham ayuu ahaa nabigeena alayh slat slam, waxyaaba badan ayuu ku waafaqay. Waad garan kartaan waxyaabaha nabiga ku waafaqay waxaa ka mid ahaa kow, maxaa ka mid ahaa? Aayaad qur'aan ku waafaqay, cafwan, qur'aan ku waafaqay, usaara Badr, xijaabka, istiidaanka, mas'aladan ya Beder, ha Beder, nacam, waa la sheegay. Marka alcumuum, nacam, alkhamr, nacam, ya aadaanka, jazakum Allah khayr. Alcumuum marka Sayid Cumar radia allahu tacala anhu ardah manaaqibtiisa lama koobi kara. Marka saas ayuu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu arrinta iyada ahayd nabigeena calayhi salat slam amar ayaa lagu siiyey inuusan dib dambe uga tukanin qolyaha iyaga weyaan. Suuratu Huud, suuraddu Huud weeyaan. Qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: waaqimi salaad, salaada og, tarafay nahaar, maalinta labadeeda gelin salaada og weeyaan, wazulafan, saacado oo min alleyl habeen ka mid ah. Ina alxasanaat, liana alxasanaat, ina alxasanaat wanaagyaalka yudhibna waxay tagsiyaan asayi'aat, xumaanyaalkay tagsiyaan weeyaan. Xadiidka 225aad, can Ibni Mascuudin waxaa la wariyay, Cabdullahi bni Mascuud Abu Cabdiraxmaan Alhudali weeyaane, ana rajula ninbaa asaaba kala dullacay min imra'atin haweeneyn qublatan dhunkasho, haweeney qurux badan indhaha saaray, kadibna uu ismilkin waayey, dhunkashu kula dhacay weeyaan. Fa ataa rasuulah, nabigu u yimid sal slam, fadakara dalika, arrinkaas uu sheegay lahu isaga, xumaantii uu ku dhacay iyo dembiga u galay ayuu nabigu sheegay. Faunzilat caleyh, waxaa lagu soo dejiyey dushiisa: waaqim asalaa, salaada og, tarafay nahaar, maalinta labadeeda gelin, iyo zulafan, muxuu saacado min leyl habeen ka mid ah salaada og weeyaan. Ina alxasanaat wanaagyaalka yudhibna waxay tagsiyaan asayi'aat, xumaanyaalkay tagsiyaan. Dalika arrinka asaga dikra waa cido iyo waana lidaakiriina, kuwa wacdooma, kuwa xusuusta iyo wacdiga iyo xutarta ay waana u tahay weeyaan. Ayib, qaala rajul, ninkaa wuxuu yidhi intuu aad ula yaabay wixii dhacay: alii haadihi, aniga miyaa aayaddan qur-aanka ay gooni ito iskala, nabi allow? Qaala wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam: laa. Qaala nabigeena wuxu yidhi alayh slat slam: liman camila biha, qofka ku camal fala oo min ummati, ummadaydi ka mid, ila aakhiri zamanka. Arrintan way u taallaa weyaan. Qofkii dembi yar oo lamam ah ku dhaca oo qobladaas iyo salaam iyo wixii lamida ku dhaca, kadibna arrintii ayaad ahayd ka qoomamoodo oo qof dab ku dhacay isu arka, kadibna waxaa weeyaan wanaagyaalo badan iyo khayr badan la imaado, Ilaahay subxana wa tacala wuu ugu dhaafaya. Waad garanaysaa nabigeena alayh salat slaam codka in kor loo qaado khalad ay ahayd, waa noo iman doonta insha Allahu tacala. Sayid Cumar waa tii aad arrintii Xudaybiya uu nabiga ku mucaaraday, uu yidhi: nabi allow, annaga soo xaq kuma sugnin? Haa, gaaladan aad shuruudda adag la gashay oo dulliga shuruudda annaga aan ka soo qaadanay oo shuruuddii adkayd annaga dusha nagala saara, iyagana loo fududeeyey, soo baatil kuma sugna? Haa. Falima na'khudu daniyata fii diinina, wax hooseeyo liita maxaan diinteenna muxuu aha hoos u marinaynaa oon wax liita u qaadanaynaa? Markaasaa nabigeena alayh slat slam wuxuu yidhi: ana rasuulullah wa huwa naasiri, rasuulka allaan nahay, wuu ii gargaaraya imana hoojinaya. Ee waxaa weye saasuu ku yidhi. Sayid Cumar baa markii, Sayid Abubakar baa markii dambe la kulmay, markaasuu yidhi: waryaha Abu Cumarow, isilaali, Ilaahay addoonkiisa weeyaan, uu gargaaraya, diintaada ku sugnow. Calcumuum arrintii ayada ahayd Cumar wuxuu leeyahay acmaal aan la koobi karin oo muxuu ahay ama xurayna ama cibaada ama istikfaara ama intaasaan la imaaday, maca dalika welina cabsideedii way ahaysaa, asagoo jannada loogu bishaaray radia allahu tacala anhu arda. Lidalika xumaanta qofka markuu sameeyo, waatbici sayi'ata alxasana tamxuha, haddii aad xumaan kaa dhacdo inaad wanaag raaciso. Tusaale ahaan wasakha mara kaa gaartay, saabuun iyo biyo haddii aad raacisa, inaad weligaad wasakh gaarin ay noqonaysaa, sooma? Waa sidaas oo kale. Marka qofka inuu muxuu ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Marka towbada iyo camalka wanaagsan, kadibna meeshii ariiq in lagu sii muxuu ahaa dheganaado waxa loo baahan ya weyaan. Marka qofkii xumaan ay ka dhacdo, weliba khaasatan waxyaabahan sakaa'irta ah, inuu camal badan oo wanaagsan la imaado, arrinta iyada way tirtiraysaa ayuu muxuu ahaa nabigeena cadayna sala allahu alayh waali wasalam. Ficilka saxaabigaas ka dhacay ayuu nabiga ku caddeeyey. Xadiidka 226aad iyo qowlkiisaba. Xadiidka 226aad, can Anas bn Malik waxaa laga wari khaadim rasul lah sal slm qala wuxuu yidhi Anas bn Malik: kuntu waxaana cinda nabi, nabigtii ayaan joogay sal slam, faja'ahu rajulun baa u yimid, faqala wuxuu: ya rasuul allahyow, inii aniga asabtu waxaan ku dhacay xaddan, ay muujaba xaddin, xad in laiga oofiyey wax waajibaya ayaan ku dhacay, faaqimhu igu og calaya dushayda. Wax dembi ah oo xad in laga oofiye waajibiyey ayaa nabi allow ku dhacay, iga og. Qaala wuxuu yidhi: walam yasalhu canhu, nabiga muusan weydiin xadka uu ku dhacay wuxuu yahay, nabiga muusan weydiin istifsaal iyo muxuu yahay. Hadduu dhihi lahaa waxbaan xaday ama waan zinaystay, Ama haakada way caddaan leed, laakiin wuxuu yidhi xad wax waajibiya muxuu aha ku dhacay. Marka nabiga hoos umuusan gelin, idra'u lxuduuda bishubahaat, nabiga hoos umuusan gelin sal allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas: waxadarat isalaad, salaada ayaa soo xaadirtay oo waqtiga salaada la gaaray. Fasallaa, wuu tukaday ninkii, maca nabi, nabiga loo tukaday sal slam. Falamaa qada nabiy, nabi markuu guday, uu dhammaystay salaatahu, salaadiis markuu dhamaystay asalaat salaada, qaama ilayhi rajul, ninkaa uu istaagay. Faqala wuxuu: ya rasuul Allahi, innii aniga asabtu, waan ku dhacay, xaddan ay muujiba xaddin, xad wax waajibiye. Faaqim, og, calay fiya, aniga dhexdayda ama aniga, kitaab Allah, kitaabka alle igu og weeyaan. Faaqim fiya, igu og, kitaab Allah, kitaabka alle. Qaala wuxuu yidhi: alaysa miyaynan ahayn qad sallayta mid tukaday macnaa, miyaadan ahayn, alaysa miyaadan ahayn qad sallayta mid tukaday macnaa, annaga qofna la tukaday sooma tiid? Qala wuxuu yidhi: nacma. Qala wuxuu yidhi: fa ina Allaha alla weyne qad gafara, wuu dhaafay, laka adi dambaka, dembigaada. Aw qaala wuxuu yidhi: xaddaka, xadkaada ilahay wuu kaa dhaafay subxana wa tacaala. Ninkaas dembiguu ku dhacay, dembiga nabiga ula soo cararay, nabigana alai slat slam faruhu kala baxay, wuu tukaday. Kadibna waxaa weeyaan ina alxasanaat yudhibna asayi'aat ayaa meesha taagan weeyaan. Salaaddii marka mukafiraat waa tii nabigeenu cadayna alayh slat slaam, webi hortaada mara ama gurigaada hortiisa mara oo maalin kasta aad shan jeer ku qabaysanaysa, wax muxuu wasaq miyaa kugu baaqi noqoni? Saasoo kale wuu nabiga alayh slat slam salawaadka shanta ah. Culimada marka markay ka hadlayaan ninkaas hadalka uu yidhi inii asabtu xaddan, waxay leeyihiin waxaan asiibay macsiyo oo tacsiir waajibinaysa, ee ma ahan xadkii caadiga ahaa oo xadd alqadfigi ama xadd azina ama xadd sariqa ama wixii lamidkahay ma ahan, ee waa xad tacsiir waajibiyo. Saas ayaa muxuu ahay culimada qaar ku fasireen. Ninka la yidhahdo Alqaadi Ciyaad caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay xadka la sheegay waa xadkii caadiga ahaa oo macruufka ah oo la yaqaanay, laakiin xadka wuxuu waajibaa marka noociisa la caddeeyo. Qofkii qaadiga ah ama qofkii imaamka loo keeno oo la yidhahdo xad baan ku dhacayna, inuu yidhahdo muxuu yahay xadka, inuu ka aamuso ayaa muxuu ah mashruuc ayuu leeyahay. Wuxuuna ka qaadanayaa, wuxuu ka qaatay ficilkan amaba muxuu ahay arrinta uu nabigeena sameeyey sala allahu alay wasalam. Suuratu Yuusuf, qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: xataa ida stay'asa arusul, xataa ida stay'asa arusul. Xadiidka 207 iyo muxuu ahaa 20aad, can Curwat waxaa la wari ibni Zubayr wayaan ibnu Cawaam, anahu Curwa sa'ala, wuxuu weydiiyey Caaisha, habaryartii oo Caaisha ahayd, radia allahu tacala anhu ardaha, zawja nabiy ahayd sal alla slam, nabigeena xaaskiisa ahayd ayaa wuxuu weydiiyey. Muxuu yidhi: ara'ayti, hooyoy ka waran, qowlahu, qowlka alla uu yidhi, xataa ida stayasa, xataa goortii ida stay'asa, markuu quusta, alrusulu, rususha ay quustaan, oo wadannuu, ay yaqiiniyaan, annahum ayaga qad kudibuu amaba qad kudibuu, in la beeniyey, annahum ayaga qad kudibuu, in la beeniyey. Annaga qiradan akhrin kudibuu weeyaan, qad kudibuu, qad kudibuu. Qaalat waxay tidhi: bal kadabahum, waxaa beeniyey. Aayaddaas tafsiirkeeda ayuu weydiiyey, ma kudibuu ah in loo been sheegay, saasuu asaga ka wataa marka, laakiin de ma ahan tafsiirka ayadda noocaas ma aha in loo been sheegay. Xataa ida wadannuu annahum qad kudibuu, in loo been sheegay, saas macno noocaas inuu meesha ku jiro oo kale, wax noocaasa ayaa taqriiban uu ka yara ixtiraaza amaba uu baarbaaraya, laakiin kuma jiro macnaha isaga meesha weeyaan. Kudibuu aw kudibuu. Qaalat waxay tihi: bal kadabahum, waxaa beeniyey, qowmuhum, qoladooda ayaa beeniyey. Faqultu waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad istayqanuu, waxay yaqiinsadeen, anna qowmahum, qoladooda, kadabuuhum, inay beeniyeen weeyaan. Wamaa huwa, mana ahanin, bidanni, malana ma ahanin. Nacam, xataa ida stay'asa arusulu wadannuu, ay yaqiinsadeen weeyaan. Faqaalat waxay tidhi: yaa Curayatu, Curwayarabow, curwihii ayay tasqiirinaysaa, Curwayarabow, laqad istayqanuu bidalika, arrinka asagoo yaqiinsadeen. Qultu waxaan idhi: falacallaha, waxaa laga yaabaa, aw kudibuu, amaba loo been sheegay. Qaalat waxay tihi: macaada Allah, Ilaahay baa arrinta ayada muxuu aha ka fog oo ka nasahan weeyaan. Arrinta ayada Ilaahay waxaa weeyaan arrin uu ka nasahan weeyaan. Lam takun irusul, rusush ma ayna ahayn, tadunnu, mid malaysa, daalika, dhannigaas iyo malaha xun, birabbiha, rabbigeeda, in aad Ilaahay u been sheegay ma ay malayn jirin. Saas ayay muxuu ay ku fasirtay weeyaan. Wa ama haadihi alaayata, ayadan tafsiirkeeda miya? Qaalat waxay tihi: hum ayaga atbaacu rusuli, rususha kuwii raacay, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeen, birabbihim, rabbigooda, oo wasadaquuhum, rumeeyeen, aamanuu rumeeyeen, birabbihim wasadaquuhum, rumeeyeen, wa taala calayhim albala, baladii ay ku badatay, wasta'khara calayhim annasru, gargaarkiina uu muxuu ahaa kadib dhacay, Xataa ida stayasa, markii ay quustaan, mxuu istayasat, ay quusata, xataa ida stayasat, markii ay quusatay, miman kadabahum, kuwii muxuu beeniyey oo min qowmin qoladooda, oo wadanuu ay maleeyeen ana atbaacahum, kuwooda muxuu ah raacay, kadabuhum inay beeniy, kuwii raaci lahaa, kadabuhum inay beeniyeen, jaaahum waxa u yimid nasruna, nasriga Alla weeyaan. Wa fii riwaayatin qaala Curwata wuxuu yidhi: faqultu, waxaan yidhi, lacalaha kudibuu mukhafafatan, ayadoo kudibuu aan la dhihin kudibuu. Qaalat, waxay tihi: macaad Allah, Ilahay baa arrinteeda ka nasahan weeyaan. Macnaha Curwa oo meesha ka dhadhamina wuxuu yahay aayadda xataa ida stay'asa arusulu wadanuu anahum qad kudibuu, haddii la yidhahdo in la beeniyey, kudibuu haddii la yidhahdo in loo been sheegay, macno noocaasu muxuu ahay ka dhadhamiyey. Arrinta iyada gacanta ay kaga dhufatay, ila sheekhadii saxaabaday ahayd min almukthiriin, toddobadii saxaabada ahaa oo muktiriinta ahaa oo lagu yaqaanay muxuu ahaa axaadiista aadka u badan inay nabiga ka wariyeen oo fiqiga nabigeena alayh slat slam diinta ka soo xambaartay ay ka mid ahayd, weliba arrimaha guryaha ka dhaca qof kaga fiqiroon muusan jirin. Ilan qofka muslimka ah waxyaabaha waajibaadka ama sunanta ama mashruuca ama mamnuuca in waa in muuqata oo ummadda ay wada arkaan, masaajidda iyo suuqaq iyo ay ka dhacaan, inna guryahay ka dhacaan waa in badan. Intii guryihii intooda badan qofka soo naqliyey oo muxuu ahaa bannaanka soo dhiga iyada ahayd, radia allahu tacala anhu ardaha. Marka fahamkii isaga ahaa oo muxuu ahaa uu u yara bidhaamayey ay gacanta kaga dhufatay oy leedahay waxaa weeyaan waxay yaqiinsadeen oy hubsadeen in la beeniyey iyagii iyo kuwii ayaga raacsanaaba. Kadibna arrintaa markay dhacday xaaladooda ay khalaas quus gaareen oo ay gacmaha isdul saarteen, waa laydin beeniyey, haba yaraatay wax idiin soo socdana ma lahan, arrinta ay ku dhacday. Markaasaa waxaa weyan gargaarka Allah u yimid. Waxay la mid tahay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu, ilaa la gelgilo, saa loo gelgilo weyaan, wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Rasuulkii afar labadiis dhawaaqa oo kuwa la jira dhawaaqan oy leeyihiin gargaarka alle goormuu imaanaya? Markaasaa le alaa ina nasr Allahi qariib, gargaarka alle waa dhowya. Lidalika qofka mudarka oo aad ku dhibaysan hadda xaaladda ummaddeena ay marayso oo kale, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isu dulleeyo si dhaba inuu u dhibaataysan yahay maxaa uu muujiyo oo rabbiyow qalbiga ka yidhaahdo, gacmaha kore u taaga, asbaabta la imaada, asbaabta ducada lagu ajiibo waxaa ka mid ah ducaa almudar, aman yujiibu almudara idaa dacaa. Qofka la dhibaato geliyey oo muxuu ahaa haba yaraatee wataqaacat bihim alasbaab, meel jid walbuu ka soo xirmay, Ilaahay subxaana wa tacaala kan markiiba la soo gaaro weyaan, deg deg iyo kaalmo la soo gaaro. Marka halkaas lala sugaya markii ay mataa nasrullah goorm wixii ay aad u baciidsadeen oo xaaladda ku adkaatay, alaa ina nasrullahi qariib, nasriga alle waa dhow yaa lagu yidhi. Arrintaasay marka ay fasiraysaa oy sheegaysaa ummuna umu muminiin Caaisha radia allahu tacala anhu ardaha. Suurat Alisraa, qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuudan. Casaa wuxuu mudan yahay an yabcataka, inuu kusoo saaro, rabuka rabbiga, maqaaman, boos iyo darajo, maxmuudan la mahadiy weyaan. Waa noo soo hormaray xadiid dheer, xadiidka dheer waad xasuusataan oo Nabi Aadan loo tagay calayhi wacalaa nabiyi salatu wasalaam, ilaa nabigan loogu yimid alayh slat slam uu dhihi jiray: ana laha, booskan waa booskayga weeyaan. Xadiidka 228aad, can Ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala anhuma qala Cabdullahi bni Cumar: ina annaasa, dadka, yasiiruuna, waxay ahaan doonaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, juthan, kuwa jilbaha ku fadhiya, kuwa jilbow jacsada, jilbahay ku fadhiisan doonaan. Oo nabi walba markay u tagaan jilbahay ku fadhiisanaan. Waxay tagayaan Nabi Aadam, jilbahay ugu fadhiisanayaan oo ay leeyihin: Ilahay nooga shafeec. Jilbaha muxuu xadiidka marka dheerigu wata arka kii hore jilbowjacsi kuma jirin marka, laakiin kan wuxuu wataa jilbihii dhulka la dhig ummadda ay dhigtaan weyaan. Kullu ummatin, ummad la arkana, tatbacu, waxay raacaysaa, nabiyaha, nabigeeda. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa fulaanu, nabi hebelow, ishfac, ergey oo Ilahay nooga ergey weeyaan. Yaa fulaanu hebelow, nabi hebelow, ishfac, ergey, xataa tantahi, ilaa ay kaga ekaato oo ay kaga timaado ashafaacatu, shafaacada, ila nabiy, nabiga sal alla slam, nabigeenna. Fadalika, arrinka isaga, yowma, maalin waan yabcahuhu Allahu, alla uu soo saara, almaqaama, booska, almaxmuud ee la mahadiyey. Waatan ducadan markii hadda salaada la adimo la yidhaahdo, shahaadadii la akhriyo oo wuxuu imaamku dhahay la dhaha, kadibna raditu billahi rabban wabimxamedin nabi wbilislaami diinan la yidhahdo, kadibna nabigan lagu saliy alayh slat slam, salaat ibrahimiya lagu saliya, kadibna la yidhahdo: allahuma raba hadihi dacwati ataama salaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata alfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah.
Marka maqaamkan iyo booskan loo ballanqaaday oo qofkii nabiga calayhi sala slam ilahay weydiiyey ay u waajibaysa shafaacada, booska isaga ayaa marka uu nabiga leeyahay waa booska isaga ah oo maalinta qiyaama lii soo bixin doona. Ana lahaa markaas waatan uu leeyahay uu nabiga uu sujuudi doono alayhi salat salaam, kadibna mahadyo alla oon la koobi karin ilahay uu furi doono. Wa calaa hada asaas ilaahay uu dhihi doono: kor u qaad madaxaada, su'aale muxuu ahaa ha lagaa ajiibe, ducoy oo ha lagaa ajiiba oo muxuu weydiisa ha lagaa yeelo weyaan. Qowluhu tacala, qowlka alla yidhi: wayasaluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan can ruuxi, ruuxda wax kaa weydiinayaan, ruuxda ku jirta. Qof annaga naga mid maanta haddii la weydiiye naftan akeekamaysa oo xoogga badan oo daldalmaysa oo muxuu aha fikiraysa oo wax qabsanaysa oo ordaysa oo fadhiisanaysa oo saaxanaysa wax cunaysa oo muxuu ahaa tamaninaysa, bal itaabsii, yaa maanta naftiisana taabsiin kara? Waxay tahay intay la eg tahay, ma hal kiila, ma nus kiila, ma faryaradaana, waxaa weye ma madowdahay, ma caddahay, ma biya, ma dabayla, waxa bal qof ka jawaabi kara ila alaan maanta la joogo cid ka jawaabta lama hayo. Cid ka jawaabto soo technology hadda meel sar lama gaarin. Dad baa maanta waxay ka hadlayaan ilaahay iyo maqiibaat, naftiisii yuusan xataa ka hadli karin. Wayasaluunaka can iruux, ruux bay wax kaa weydiinayaan weyaan. Wanoo imaan doonta insha allahu tacala. Xadiidka 229aad, can Cabdillahi waxaa laga wariy Mascuud weyan radi allahu tacala canhu qala wuxu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: baynamaa goor ana aniga iyo maca nabi, nabiga aan la jiro sal slam, baynamaa goor ana aniga maca nabi, nabiga aan la jiro sal slam, fii xarthin, meel beer ah, masraca iyo beer ayaa nabiga aan la jiray, wa huwa nabigana yattakiu uu ku tiirsan yahay calaa casiibin, laantimireed, laan timir ah ayuu nabiga saa ugu tiirsanaa, ama ha haysto oo laana u ahaato ama ku tiirsanaado, weliba tiirsiga u dhowdahay weyaan. Id mara waxaa soo mara alyahuudu, yahuud dareeray soo socota ayaa soo maray magaalada yahuud, magaalada Madiina. Saddex qolo yahuudaa degnaan jiray: Bani Nadiir iyo Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac. Saddexdaa qolo ayaa meesha degnaan jireen. Qayb qayba marka dambe loo raray, dhammaantoodna waxaa lagu raray binaqdi almawaahiiq walcuhuud, ballantii lala galay ay dhammaan wada buriyeen. Qaar nabiga ina dila ka shaqeeyey, qaar muslimiintu dhammaantood in la halaaga ka shaqeeyey, qaar waxaa weeyaan wax alle wix lagu ballamay ka wada baxay. Marka ummad un wa qowmun qudrun, weligood ballan ma lahan, dad ballan lah ma lahan weyn. Kulamaa caahaduu nabadahu fariiqu minhum. Marka baabkooda waa iska noocaas weyaan ilaa maanta la joogo. Oslo iyo waad garanaysaan hadda qolyahan Filistiiniyiinta 88dii heshiiska ay la galeen Oslo aw xaguu yeelaa? Maalin walba heshiis cusub, weligiis ha sugin ilaa ay ka dhimaado. Faida jaa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhul masjida kama dakhaluha awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiiran, ilaa ay maxaa halkaa ka timaado, yaa muslimu hada yahuudiyun waraa'i faqtul, ilaa ay ka timaado, saanun bay xaalad ahaani, baab kale la sugaa ma jirto weyaan. Waa qowm muxuu ballanfurya ka samayn sidoodaba weyaan. Ayib, marka yahuud baa muxuu nabiga soo mareen calayhi salaatu wasalaam. Faqaala waxay yidhahen bacdum markood libacdin, marka waxay u yidhahdeen: saluuhu, wax ka weydiiya, can iruux. Way dhawaaqayaan, war ninkan Maxamed oo nabinimada sheegana, bal ruuxda iyo nafta bini aadamka ilahay u geliyey wax ka weydiiya. Faqaala wuxuu yidhi: maa raabakum ilayh, maxaa idin baahiyey inaad ruuxda iyo xaalkeeda weydiisaan? Maxaad kaga baahan tihiin? Maxaa muxuu ahay idinku xambaaray weeyaan? Nacam. Ayib, faqaala bacduhum qaarkood wa qaala bacduhum qaarkood waxay yidhahdeen: laa yastaqbilukum, yuusan idinkala hor imaanin, bishayin shay oo takrahuuna oo aad nacaysaan, jawaab aad necab tihiin oon idin farax gelinaynin yuusan idinkugu jawaabin, oo ninkan afkiisa buqsanina oo naga dhaafa. Qaar baa saas yidhi. Ayib, faqaaluu waxay yidhahdeen: saluuhu, weydiiye, oo arrinta ayad hala weydiiyey. Marka dambe halkaasa la isku raacay. Fasa'aluuhu, nabiga waxay wax ka weydiiyeen can iruuxi, ruuxda wax ka weydiiyeen. Faamsaka nabiyu, nabiga wuxuu ka istaagay warkii inuu ka jawaaba. Falam yarudda, nabiga muusan u jawaabin, calayhim shayan, waxba umuusan jawaabin, uu iska aamusay. Facalimtu, waxaan ogaaday, yidhi Cabdullahi bn Mascuud, annahu nabigeena alay sla slam yuuxaa ilayhi, in loo waxyoona ayaan ogaaday. Faqumtu, waan istaagay, maqaami, booska aan taagna ayaan iska istaagay. Falama nazala alwaxyu, markuu waxyiga soo degay, qaala wuxuu yidhi nabigeena alay sl slam, wuxuu akhriyay qowlka alla uu yidhi: wayasaluunaka, waxay kaa weydiinayaan, wax kaa weydiinayaan, can iruuxi, ruuxda ay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaa tiraa nabi allow, alruuxu, ruuxda, min amri rabbii, rabbiga amarkiisa weeyaan. Wamaa uutiitum, liidinma siinin, min alcilmi, aqoontana, ilaa qaliilan, in yar ma ooyane. Aqoon maanta aad leedihiinoo weyna ma jirta weyaan. Wixii aqoonta aad leedihiin aad baa u yartahay, oo ruuxda maanta waxaad fahmi kartaan ama aad taqaanaan ama kun iyo dhowr boqoloo sana ka soo wareegtay waqtiga asaga ahaa, maanta cid wax ka taqaana miyaa jirta oo ruuxda waxaad sheegi karto? Haba sheegin weeyaan. Markay baxda xaggee aadaysaa? Abadan. Nin kastoo cilmi sheegta, culamaa nafs waxay ku leeyihiin jaamacado dhan iyo fakaltiyaal iyo kuliyado dhan waxaa loo furay cilmu nafsiga, psychology.
Iyo naftan iyo wixii ku tacalluqiya howlaheeda welina waxaa weeyaan 1% ama muxuu 1% ma ayna gaarin, 1% weli xataa cilmigeeda waxba kama yaqaanaan. Marka waa amarka Allah subxaana wa tacala, wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika, salaadaada iyo qiradaada akhrinaysa kor ha u qaadan weyan. Markaa salaada ku jirta ama qur'aankaad akhrinaysa kor ha u qaadan weyan. Walaa tukhaafit, ha u dhigin hoos, biha iyada weeyaan. Walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika, qiradaada iyo wax akhrintaada qur'aankaad akhrinaysa. Walaa tukhaafit, hoos ha u dhigin, biha iyada weeyaan. Xadiidka 230aad, Ibnu Cabaas waxaa la weri, Cabdullahi bn Cabaas, fii qowlihi tacala, qowlka alla uu yidhi: walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika, qiradaada oo salaad ku akhrinaysa, walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin. Qaala wuxuu yidhi markuu fasirayey: nazalat, way soo degtay ayadda iyada, rasul rasuulka allana mukhtafin uu ku qarsoon yahay, uu ku dhuumana, bimakata, magaalada Maka, waa berigii khatarta lagu sugnaa weeyaan. Kaana wuxuu ahay nabigeenna idaa sallaa markuu tukado biasxaabi asxaabtiisa markuu tujiyey idaa sallaa markuu tujiyey biasxaabi asxaabtiisa, rafaca sawtahu, sawtkiisa kor buu u qaadi jiray, bilqur'aani, qur'aanku kor ugu qaadi jiray weeyaan. Faida samicahu lmushrikuuna, mushrikiintii gaalada markay maqlaan, sabuu, waxay caan jireen, alqur'aana, qur'aanka caan jireen, iyo waman allihii anzalahu soo dejiyey, iyo waman jaaa, waman nabigii jaaa bihi la yimid qur'aanka wey. Intaba way caan jireen qur'aankii iyo rabbigii soo dejiyey subxana wa tacala iyo nabiga loo soo dhiibay iyo Jibriil ay wada caan jireen. Faqaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi linabiyi, nabigiisa: walaa tajhar, ha u kor qaadin, bisalaatika, salaadaada, iyo ay biqira'atika, qiraa'ada kor ha u qaadin weeyaan, oo fayasmaca ay maqlaan markaad kor u qaadda almushrikuuna gaaladii, oo fayasubu lqur'aana, qur'aanka ay cayaan. Walaa tukhaafit, ha hoos dhigan, biha, qirada iyo qur'aan akhrintan hoos ha u dhigan weeyaan, can asxaabika, asxaabtaada. Tafsiirka waa qaybta can asxaabika, asxaabtaada weeyaan, oo falaa tusmichum, aadan maqashiin. Markaa haddii hoos aad u dhigtana saxaabadii kuma maqlayaan. Wabtaqi dalab bayna dalika, labadaas dhexdooda, sabiilan, jid u raadsa weeyaan. Inaad kor u qaadda iyo inaad hoos u dhigta laba dhexdooda ku wada weeyaan. Saasuu rabbigeen amar ku bixi subxaana wa tacaala. Suuratu Maryam, qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: afara'ayta aladii kafara biaayaatina. Afara'ayta, nabi Allow, bal ka waran, alladii kii kafara gaaloobay oo ku kufriyey, biaayaatina, aayaadkanaga, wa qaala la uutayanna maalan waladan. Aayadda ayada tafsiirkeeda weeyaan. Xadiidka 231aad, can Khabaab, ninka Khabaab la yihahda, Khabaab ibn Larat weeyaan, Khabaab ibn Larat Atamiimi, reer Bani Tamiim ayuu dhashay. Wuxuu ka mid ah raggii hore oo saabiqiintii oo islaamnimada usoo hormaray, oo dadkii magaalada Maka lagu dullaystay oo aad iyo aad mustadcafiinta ahaa, asaga iyo Camaar iyo Bilaal iyo raggii aadka loo dhibaatay ayuu ka mid ahaa, radia Allahu tacala anhu ardah. Wuxuu dhashay 36-ka hijrada nabigeena alayhi slam ka hore. Intaan nabiga aad soo hijroonin ka hore 36 sano ayuu muxuu ahaa sii noolaa. Wuxuuna geeriyooday hijrada nabiga markay alayhi slam 37-ka ayuu geeriyooday. Macnaheedu waxaa weeyaan 30 iyo 30 waa 60, 7 iyo 6na waa 13, 73 sano ayuu ku dhintay, radia Allahu tacala anhu arda. Qaala wuxuu yidhi Khabaab: kuntu waxaan ahay rajulan, nin baan ahay, qaynan, farsamo yaqaan ah, amaba bir ha tumo, amaba kaba ha sameeyo, amaba albaaba ha sameeyo, ama kuraas iyo wax la mid ka sameeyo, farsamo yaqaan ayaan ahaa. Haalibanna xadaad bay ku fasiraan oo qofka biraha weliba ka shaqeeya ay ku fasiraan weeyaan. Agtanaga ama Soomaalida aad buu ceeb ugu yahay qofka inuu muxuu aha biraha iyo waxyaabaha ka shaqeeya, waxyaabaha dulliga ah oo runtii u baahan ummaddan in maskaxdooda dib loo barmajeey oo dib muxuu ahaa loo qaab dhismaheeda loo hagaajiyay ay ka mid tahay. Haddii bir aanan la haynin, bir haddii aanan la haynin, maxaa wax lagu cuni lahaa? Maxaa lagu karsan lahaa? Maxaa lagu gowracan lahaa? Waxaa guryahan maxaa lagu dhisan lahaa? Xayaatada dhanba maxay ku socon lahayd? Diyaaradaha waad aragteen hadda, diyaaradaha waa bira lisu geeyey, baabuurta aan ku soconno waa bira, waad aragteen, kuwa xataa mikrofonada waa biraad, qaar biraa ka buux, wamaa ilaa dalika. Marka waxaan kala jeedaa bir la'aanteed ma soconaysaa? Annagana waxaan ka dhignay wax ceeb aho aad u liidan. Arrinta iyada waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii aad ummad in dib ay ugu fiirsato loogu baahan weeyaan. Khabaaba wuxuu le: kuntu waxaana rajulan nin qaynan oo farsamo yaqaan ah, wa kaana lii waxaa ii sugnaaday cala Caas ibni Waa'il, ninka Caas ibni Waa'il la yidhaahdo oo Camar ibnu Caas aabihii, saxaabiga jaliilka Camar ibnu Caas aabihii ayaa waxaa la yihahdaa Alcaas ibnu Waa'il ayaa la yidhahdaa weeyaan. Marka wuxuuna awow yahay sidoo kale Cabdullahi bn Camr ibnu Caas ayuu awow yahay. Caas ayaa waxaan ku lahaa daynun, dayn baan ku lahaa. Fa ataytu, waan u imid, ataqaadaahu, anoo dayntii inuu ii guda doona ayuu aan u imid weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi lii aniga: laa aqdiika, kuma gudaya, xataa takfura, ilaad ku gaalowda, bimuxamedin, nabi Moxamed sal slam, oo islaamnimada ka baxda weeyaan.
Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, lan akfura, kuma gaaloobo, bihi isaga, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimato oo uma tubcaa lagu soo saara, ilaa aad ka dhimata kadibna lagu soo saara, Maxamed kuma gaaloobay weyaan. Qaala wuxuu yidhi, wa innii aniga lamabcuuun, waa laysoo bixin doonaa, min bacdi almowti, markaan dhinto kadib waa laysoo bixin doonaa. Jees jees inay ka tagaa laga yaaba oo markaan dhinto waa laysoo bixin doonaa, jees jees inay ka tagaa laga yaaba. Waxaa kaloo laga yaabaa in sidaad aaminsan tihiin, sidaad adinka aaminsan tihiin, waan dhiman doonaa, waan liisoo bixin doonaa, lakin ani ma aaminsani. Labadaba waa suuragal weeyaan. Wa innii aniga lamabcuuun, waan liisoo bixin doonaa, min bacdi almowti, markaan dhinto kadib. Fa sawfa, goor dambe ayaa, riwaayaadka qaar ay waxay leeyihiin, wa innii aniga oo istifhaam ahaan, lamabcuuan, miyaa liisoo bixin doonaa, min bacdi almowti, markaan dhinto kadib. Markaasuu ugu jawaabay Khabaab, nacam ha, saasuu ugu jawaabay. Riwaayaadkaan saxiixa ku sugnayn oo kutubaha kale ku sugan ama sunanta ku sugan ayaa saa muxuuha ku qoranta weyaan. Fa sawfa, haddii ay xaalad saato, fa sawfa, goor dambe ayaan aqdiika kuu gudayaa dayntaada, idaa rajactu, markaan u soo laabta, ilaa maalin, maal markaan u soo laabta, iyo waladin, caruurtii aan ka dhintay markii liisoo saaro aan u soo laabta, xoolahaygi iyo carruurtaydi ayaan muxuu ahay kaaga gudi doonaa weyaan. Qaala wuxuu yidhi, fanazalat, waxaa soo degtay qowlka Alla uu yidhi, afara'ayta, bal ka warran nabi Allow, alladii kii miyaadan arkin ama ka warran, alladii kii kafara gaaloobay, biaayaatina, aayaadkanaga, oo waqaala yidhi, la uutayanna, la wallahi baan ku artay, uutayanna, waa laysiini oo laysiini, maalan, maal iyo waladan, carruur baa laysiini. Aalaca ay aalaca, miyuu muxuu ahaa daawday, alghayba, cilmi haybka miyuu daawday, uu arkay weeyaan, am ittakhada, miyuu u yeeshay, cinda araxmaan, alla agtiisa, cahdan, ballan, in saa loo yeeli doono miyuu alla kula ballamay? Kala, warkaa isaga xagga iska dhige. Sanaktubu, waan qoraynaa, maa yaquulu, wuxuu dhihi waan qoraynaa, wanamuddu, waan u kordhinayna, lahu isaga, min alcadaabi, cadaabkana, maddan, wanariuhu, waan dhexli doonaa, maa yaquulu, wuxuu dhahaa, maalkaas iyo awlaadda iyagana annaga oo rabbi ah ayaa dhexli doona weeyaan. Innaa naxnu nariu alarda waman calayha, waatuu rabbi le subxana wa tacala, annaga oo rabbi ah ayaa dhexli doona alarda waman calayha, arada iyo waxa wixii ku suganba waxa waa dhexli doonaa. Marka caruurtaas iyo maalka uu sheegana annaga ayaa la wareegi doona ayuu rabbi le subxana wa tacala dhexli doona. Wayatiina, wuu noo imaan doonaa, fardan, isagoo keli ah oo socda ayuu noo imaan doonaa ayuu rabbi le subxana wa tacaala. Markaas ayaa abaalkiisa la marin doonaa. Suurat alxaj, suurat alxaj, qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi, wa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man ayaa ka mid ahaaday, yacbudu, caabuda, allaha alla weyne, calaa xarfin, meel geesa, daraf ku caabuda ayaa ka mid ahaaday dadkii, ama shaki alla ku caabuda ayaa ka mid ahaaday. Xadiidka 232aad, wacan Ibni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala wuxu yidhi Abdullahi bni Cabaas, wa min annaasi, markuu akhrinaya qowlka alleh, wa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man yacbudu, qof caabuda, allaha alla weyne, calaa xarfin, daraf. Qaala wuxuu yidhi, xarfiga darafna waa la yidhahdaa ama shaki labadaba. Qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaaday alrajulu ninka yaqdamu mid yimaad almadiinata, magaalada Madiina imaan jiray. Fain waladat, haddii ay dhasho, imra'atu, haweenaydiisa, rajulkuu sheega waa acraabta, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, iyo qaar munaafiqiinta ka mid ah ama qaar qalbigooda uusan iimaanka ku xasilin. Kaana rajulu ninka wuxuu ahaa yaqdamu mid soo gala almadiinata, magaalada Madiina. Faidaa waladat, oo soo islaamo weeyaan, fain waladat, haddii ay dhasho, imra'atu, haweenaydiisa, ghulaaman, wiil, oo wanutijat, ay dhasha ama laga dhaliyo, khayluhu, fardihiisana, oo muxuu ah fardo kale ay dhalaan weeyaane. Qaala wuxuu leeyahy, haada kanaytu diinun, waa diin saalixun ee suuban. Diintan aan soo galay waa diin wanaagsan oo ilma igu dhashayoo wiil baa ii dhashayoo fardihii waa ii muxuu ahay tirabateeno, saasuu dhahaya. Wain lam talid, haddii ay dhal imraatu haweenaydiisa, oo walam tuntaj, aanan laga dhalin, khayluhu, fardihiisa, qaala wuxuu dhihi, hada diinu suu, diintan waa diin xun weeyaan, saasuu dhihi jiray. Lidalika ragga ayaga ahaa ayaa rabbigan wuxuu yidhi subxana wa tacaala, wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun itma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya walaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Suuratu Nuur, Suuratu Nuur ayaa halkaan ka gelaynaa. Xadiidka qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, tafsiirka ayadda ayada weeyaan. Xadiidka 233aad, can Caaishata waxaa laga wariyay, um lmuminiin Asidiiqa binti Sidiiq radia allahu tacala canha, qaalat waxay tidhi, yarxamu allahu, allah u naxariisa, nisaaa almuhaajiraat, gabdhihii soo haajiray haweenkoodii allah u naxariisto, alawal ee horreeyey, gabdhihii hore, asaabiqaat alawal weeyaan, gabdhihii diinta soo horreeyey oo hijrada u soo horreeyey allah u naxariisto. Lamaa anzala allahu, goortuu alla soo dejiyey.
Walyadribna, ha ku dhufteena oo ha saareena, bikhumurihinna, khimaaryaalkooda, calaa juyuubihinna, jeebabkooda iyo meelaha banbannaan ha saareena. Markay soo degtay, shaqaqna, waxay jeexeen oy kala dilaacsadeen, muruutahunna, garaysyaalkoodii amaba cambuurahoodii ayay kala jeexdeen weeyaan. Fakhtamarna, way ku wejidateen ama isku dabooleen, biha, iyada weeyaan. Saasay tiri Caaisha radi Allahu tacala anha ardaha. Ayaddan Qur-aanka tafsiirkeeda amaba soo degitaankeeda ay ka warramaysaa gabdhahaasna qiimaha iyo itimaarka diinta inay fartoomaan siday ugu dadaali jireen ay ugu degdegaayeen ay Umulmuminiin Caaisha noo sawiraysa oy leedahay ayadda markay soo degtay gabdhihii muhaajiraadka ahaa oo weliba horreeyey, waad garanaysaan xaaladooda meeshay ku sugnayd. Marka raggoodii ay dharla-aan yihiin, iyagana waad garan kartaa waxay haystaan, mara niqaab soo gada iyo garbasaar soo gada iyo baabkaa ma yeela. Intii yareeday wateen ayaa qayb intay ka jeexeena, kadibna inay madaxa saartaan ayaa meelaha hangalka iyo meelaha bannaan iyo wejiga iyo ay ku dadi jireen, isla markiiba ay ku dateen weyaan, radia allahu canhuna waardaahun. Marka saas ayaa tafsiirka aayaddaas ay tahay ayay ku fasiraysaa umulmuminiin Caaisha radi allahu tacala ardaha. Qowluhu tacala, qowlka Alla uu yidhi: walaa tukrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiinna iyo addoomihiinna, fatayaatikum, addoomihiinna gabdhaha, cala albiqaa'i, dhilanimaha ku qasbina weeyaan. Xadiidka 234aad, can Jaabir waxaa lagu yidhi Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma ana jaariyatan, gabar addoon ah oo licabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, Cabdullahi bin Ubay bin Saluul, munaafiqii haddaan ka warramaynay oo nabigu ku tukaday alayh slat slaam, Ilaahayna uu diiday inuu muxuu mar dambe munaafiq ku tukaday asaga ka dambeeyo, gabadhaas uu lahaan jiray, yuqaalu laha, waxaa loo dhihi jiray Musaykatu, magaceeda Musayka la dhihi jiray. Wa ukhraa, mid kalena waa jirto, yuqaal laha, loo yidhahdo Umaymatu. Musayka iyo Umayma la kala yidhahda, laba gabdhood addoomayna u ahaayeen. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdulaahi bin Ubay bin Saluul yukrihumaa, mid ku qasba, cala zina, inay zinaystaan ku qasbi jiray, si xoola ay ugu keenaan, si xoola ugu keenaan weyaan. Fashakataa, waxay u sheegteen, dalika, qasbitaanka isaga ahaa iyo dhibaatadii haysatay, ila nabiy, nabi ay u sheegteen sal slam, ayaga in dhowrsadaana ay doonayaan, isagana bala ku qasbaya. Faanzala Allahu, Allah soo dejiye subxaana wa tacaala: walaa tukrihu, ha ku qasbinay, fatayaatikum, gabdhihiin addoomaha, cala albiqaa'i, dhilanima, ilaa qowlihi, qowlka laga gaara, hafuuru raxiim, ilaa laga gaara. Alla waa kii muxuu aha dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeyaan. Intaas ayuu Rabbi subxana wa tacala soo dejiyey. Walaa tukrihu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiin addoomaha, cala albiqaa, dhilanima, in aradna taxasunan, haddii dhowrsasho iyo wanaag ay doonaan ama iyagooba doonaan weeyaan, litabtaquu carda alxayaati addunya, adduunyadan dheefteeda inaad raadisaan awgeed ha ugu qasbina. Waman yukrihunna, qof ku qasba, fa ina Allaha alla weyne min bacdi ikraahina, markuu ayaga qasbay kadib, hafuuru raxiim, iyaga u dhaafaya weyaan. Laakiin kii qasbay baabkiisa waa baab kale. Suurat Alfurqaan ay muxuu ahaa baabkan uu baab yahay. Qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhim ilaa jahannam, aladiina kuwii yuxsharuuna lagu soo xaashirin doona ama la keeni doona, calaa wujuuhim, wajiyaalkooda, ilaa jahannama, jahannamana loo sii qaadi doona weeyaan. Xadiidka 235aad, can Anas ibn Malik waxaa lagu radi Allahu tacala canhu ana rajula nin baa qaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabi Allow, kayfa, sideeba, yuxsharu lkaafiru, qofka gaalka loo xashriya loo keena maalinta qiyaama, calaa wajhihi, wejigiisa, weji wejigiisa, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama? Marka xashriga la keena qofka gaalka isagoo weji weji u socda oo weji weji muxuu ahaa u tallaabo qaadaasee loo keeni. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayh salat slam: alaysa, miyuusan ahayn, aladii alla weynihii amshaahu ku socodsiiyey cala rajulayn, labada lugood ku socodsiiyey, fi dunya, adduunyada, qaadiran, mid awooda, calaa an yumshiyahu, inuu ku socodsiiye, calaa wajhihi, wejigiisa, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama? Madax madax iyo weji weji inuu socodsiiye alla sooma awooda? Lagu hayaa ku socodsiiyey marka horeba Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala Qataadata wuxuu yidhi: balaa, hahay, inaan ku socodsiin kara iska daya, waa ku socodsiin karaa. Wa cizati rabbina, rabbiganaga cizadiisa iyo sharaftiisaan ku dhaartay weeyaan. Suurat Lqasas, Suurat Lqasas ayuu baabkan u baab yahay. Qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: inaka laa tahdii man axbabta. Inaka, adiga nabi Allow, laa tahdii, ma hanuunan kartid, man axbabta, qofkii aday jeclaata weeyaan, ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 236aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi Allahu tacala canhu ardaahu, raawiyat lislam wain qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal sl licami, adeerkiis wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa adeerow, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jira, ila Allahu, alla weyne mooyane. Ashhadu laka, waan ku markaad kacaa, biha, iyada, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, markhaati aan kaaga noqonayaa, bal towxiidkaa qabso. Adeerkiis waa Abu Taalib, waa taqaanaan. Qaala wuxuu yidhi, waa ninka difaaci jiray oo nabiga loo soo maray alayhi salatu salaam: lowlaa an tucayiranii, inay i ceebaysa haddii aynan ahayn baqitaan aan ka baqa Qurayshun, Quraysh yaquuluuna, weliba ay yidhahdaan, inamaa xamalahu waxaa ku xambaaray, inamaa in kalebana xamalahu waxaa ku xambaaray inuu tawxiidka qabsado oo laa ilaha illa allahu yidhahdo, calaa dalika arrinka isaga aljazacu argagax baa ku xambaaray. La aqrartu waan qaboojin lahaa biha dhawaaqeedaan ku dhawaaqa iyada caynaka indhahada weeyaan, caynaka indhahadaan ku qaboojin lahaa. Faanzla allah, alla soo dejiyey, inaka adiga nabi allow laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta qofkaad jeclaat, walaakina allaha alla weyna yahdii hanuuniya man yashaa qofkuu doono. Hidaayada waa laba nooc: hidaayatu dilaalatin wa irshaad wa hidaayat towfiiq. Hidaaya qofka in muxuu meesha loo tilmaamo oo la yidhaahdo waxaa weeyaan halkaas mar jannada lagu maray, taa iyada waa hidaayada nabiga loo sugay sal l slam, wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Muminiintana ay iyo dadka ducaadda laga rabo inay ummadda ay hidaayat dalaalatu irshaad ay farta ugu fiiqaan jannada jidkeeda waa kaasi mara. Tan kalena waxa wey innaka laa tahdii man axbabtana, tan loo diiday nabiga alai sl slam oo la yidhi qofkii aad doonto adiga ma hanuunin kartidna, waa midda ah hidaayat towfiiq, qofki inaad muxuu ahaa islaamnimadii qalbigiisa aad geliso ood ku shubta, mid gacantaada ku jirta maahan. Taas weeyaan. Xadiidkan dadka xunxun in lala saaxiibo iyo santaagga iyo kibirka dhibaatada uu leeyahay qofka iyo ceebka cararka, mararka qaar qofki inuu dembi iyo dhibaato badan ku rida ayaa laga yaabaa. Waad garanaysaan boqorkii Heraql islaamnimada wax u diiday maxay ahayd? Boqortooye iyo faanfaan iyo saa kugu dhiciniyo, laakiin islaamnimada inay xaq tahay oo Nabi Maxamed xaqi waa tii uu ku qirayay Abu Sufyaan hortiisa. Xadiidka ama suurat Yaasiin, qowluhu tacala, qowlkaa loo yidhi washamsu tajri limustaqarin laha. Washamsu qoraxda tajri way soconaysaa, limustaqarin makaana sugnaasho oo lahaa iyada u sugnaaday ayay u soconaysaa oy ku ekaanaysaa weeyaan. Xadiidka 237aad, can Abi Darin waxaa laga wariyey, Abi Dar saaxibi rasuuli llahi sal l slam, Abi Dar Jundub ibnu Junaada Alghifaari waa saxaabigaas. Waxaa la yidhi wuxuu ka mid ahaa shantii u horreysa soo islaamto, kaana khamisa khamsa fi lislaam. Markuu soo islaamay nabigeena calayhi salaatu salaam u rumeeyey, Kacbada ayuu tagay sida Cabdullahi bin Mascuud oo kale. Markaasuu islaamnimadii towxiidku la jahray, aad baa loo dhibaateeyey ilaa nafta inay ka dhacdo ku sigta laba jeer. Cabaas baa ku hogoogtay, kadibna Cabaas madaxiisa ayuu ku badbaaday iyo cabsigelin uu ku cabsigeliyey, waa niminka reer Khifaaro taqaanaan ayuu ninkan ka dhashay, waana meesha tijaaradiina ay soo martay, xaggeed gelaysa hadday ninka aad dishaan? Kadibna nabigaa diray alay slam, wuxuu yidhi ciddaada ku laabo, markii aad maqashay inaan soo muxuu ahaa muuqday oo islaamnimada ay xoogaystay imow. Gadaal dambu marka yimid, radia allahu tacala anhu ardaa. Saxaabigaas axaadiistuu nabiga ka wariyo alay sl slam waa 281 xadiid. Wuxuu lahaan jiray xidda yar adayg lahaan jiray nabigeena calayhi salat slam iyo abiic adayg ina yar adag ayuu ahaa. Nabigeena calayhi salat salaam wuxuu ka dalbaday mar inuu madax noqdo oo hawl loo dhiibay la shaqaaleeyo. Markaasuu yidhi Abudarow, nin tabar daran baat, hawsha ayada mxuu ma awoodi kartid, ha u dhowaanin, laba qof amiir ha u noqonin. Marka laakiin xagga sunnada iyo xagga waraca iyo xalaalmaridnimada iyo xagga cibaadada iyo xagga cilmiga iyo aqoonta saxaabada ragga ugu muuqmuuqda ayuu ahaa, radia allahu tacala anhu arda. Wuxuu geeriyooday markii ay ahayd hijrada nabigeenna 32. Cabdullahi bin Mascuud iyo asaga laba shay ba iska waafaqaan: sanatulwafaadka waa iska waafaqaan, waxaa kaloo iska waafaqaan, nacam, islaamka markay soo islaameen ragga hore ay ahaayeen. Kadalika Kacbada wax istaago oo islaamnimada la jahra ragga ugu horreey ahaayeen, radia allahu tacala canhuma. Marka sifaat badan oo wanaagsan ay lahaayeen labadoodaba. Abi Dar waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi, qala nabi wuxuu yidhi sal slam liabi Dar, Abi Dar wuxuu ku yidhi xiina gharabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, wuxuu ku yidhi: tadri ay atadri, miyaad garanaysaa, ayna tadhabu, qoraxda meeshay aadayso miyaad garanaysaa, Abu Darow? Qultu waxaan idhi: allahu warasuulu aclam, ali rasuulkiisa aqoon u lah. Qaala wuxuu yidhi: fa inaha iyada tadhabu waxay aadaysaa, tadhabu way tegaysaa, xataa tasjuda ilaahay ka sujuuda ama kaga sujuuda taxta alcarshi, carshiga alla hoostiisa, fatasta'dina, kadibna ay idin weydiisato, oo fa yudana laha, idin muxuu ahay loo idmo weeyaan. Wayushiku waxaa dhow an tasjuda inaa sujuuda oo falaa yuqbala, aan laga aqbalin, minha xaggeeda sujuudi aan laga aqbalin, oo watasta'dina ay idin weydiisato, falaa yu'dana laha, aan loo idin, yuqaalu laha loo yidhahdo: irjici u laaba, min xayu ji'ti, meesha ka timid, oo fatatluc ay ka soo dhalato, min maqribiha, dhankay muxuu ahay u dhacaysa ay ka soo dhalato weeyaan. Fadalika isaga ahna tafsiirkiisa qowluhu tacala, qowlka loo yidhi weeyaan: waashamsu qoraxdana tajri way dareeraysa, ay soconaysaa, limustaqarin makaana sugnaasho iyo boos oo lahaa iyada u sugnaaday weeyaan. Dalika arrinka isaga ahna taqdiiru alcasiiz, allihii haalibka ahaa qadaritaankiisa, Iyo maamulkiisa weeyaan alcaliim ee cilmiga badnaa. Xadiidkan ama aayaddan qur-aanka oo nabigeena alai sl slam uu ku fasiray qoraxda, cilmigan hadda xadiidka ah oo qoraxda iyo howlaheeda iyo nujuumta iyo xidigaha iyo kawaakibta, muxuu ahaa, sida bisha iyo wixii la midka ah ka warramo, waa wax cad oo khilaafsan kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ah qoraxda? Horan waxay dhihi jireen way iska taaganta, ma dhaqaaqto ay dhihi jireen, saasay dhihi jireen. Hadda beryahan waxbaa isbedelay, maalin walba waxbay sheegayaan cusub, moogta daanyeer buu insaanka soo maray dhihi jireen, nadariyadii Darwin oo haddaba iskuulaadka secondary-ga Kenya manhajku ku jira waxaa la baraa ilmaha, haddaad ogsantahay haddaad ogeenba, in aabbahood iyo iyaga iyo wixii ka horreeyay daanyeer ahaan jireen. La socda arrinta ayada, ragga secondaryada ilmaha u dhigtaano saa ula socda manhajka hadda Kenya. Laakiin nadariyada ayada ah Darwin ninka asaga ayaa keenay, muddaa lagu camal fali jiray. Hadda reer Yurub iyo Maraykan iyo raggii muxuu belada keenay way ka riledgareeyeen, wax jir inahayna ogaadeen, way tuureen. Laakiin weli annaga moogta wax annaga mar dambe umaan la qabsanaynaa. Soo gaaritaanka waa noo dambeysay, inay naga baxdana ya waa noo dambayni. Marka nadariyada marka inay qoraxda taagan tahay ay sheegi jireen oo ay dhaqaaqayn. Hadda beryahan waxay bilaabeen ayadaa isku dul wareegi inay yidhahdaan ay soo gaareen. Marka qoraxdaa taaganta waxay khilaafsan tahay qowl Allahi tabaraka wa tacaala waashamsu tajri limustaqarin laha, ay khilaafsan tahay. Wa caleyhi marka waxaa weeyaan waxba kama jiraan, waa x weyn hala saaro. Waxna waxaa weeyaan waa wax kitaabka qur-aanka iyo nusuusta aanan khilaafayn, aynana ku sugnayn oo haddaada ka fahmi karin, ayna diidanayn. Ta ayada waxaa weeyaan callama alinsaana maa lam yaclam. Qofka haddii cilmi inta la helo kadibna macluumaadka la ogaado, ishkaal ma lahan. Marka ta ayada marka qoraxda wixii ku saabsan annaga waxaan kaga dambaynaynaa wixii kitaabka qur-aanka kuso aroray, sunnada nabigan alai sl slam sideedaan aan u rumaynaynaa. Wixii aan ku sugneenna, wixii xaqaa'iq ah oo cilmi ahoo la gaaro, waxaan ku beeninayna ma lahan, wax lagu beenina ma lahan. Marka ta ayada waa shay muhiima. Nabigan wuxuu aday alayh slat slam marka inay qoraxda ayada ay kacayso oy maalin kasta markay dhacdo ay carshiga Alla ku hoos sujuudaysa. See u sujuudi? Ya Allahu aclam. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Mikrofoonkan wuu tasbiixsanaya, derbigan wuu tasbiixsani, geedaha way tasbiixsanayaan, dhagxanta way tasbiixsanayaan, sajaayadaad ku fadhida waa tasbiixsanayaan, dharkaagu wuu tasbiixsani. Wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Tasbiixdooda ma garanaysa. Xayawaanaadkan qaylina waad arteen jiiqjiiqdala iyo kuwa libaaxa iyo wamaa ilaa dalik, kulluhum waa tasbiixsanaya, laakiin ma garan kartid qorax sujuudda. Marka taadii oo kale ha kaga qiyaasan. Marka waa sujuud Ilahay ogsayn subxana wa tacala, way sujuudaysaa. Kadibna sujuuddii waa laga aqbali. Inay laabato oy meeshii ay ka soo timid ay ka soo baxdana way weydiisana, waa loo idmaya. Marka waxaa dhow ayuu nabig alai sl slam in loo diido sujuuddina aan laga aqbalin, kadibna la yidhahdo u laaba, oy jidkii ay ku timaaday ay ku laabato. Waa marka iyada ah ay ka soo baxaysa meeshii ay u dhacday. Waa maalinta iyada yowma yaأtii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran. Waa marka towbada baabkeeda ama gaalnimaa laga towba keena amaba macsiyo iyo dembiga laga towba keena, baabkaas la xiri doono weyaan, la xiri doono weyaan. Suuratu Fusilat, qowluhu tacala, qowlka aluu yidhi: wamaa kuntum maadan ahayn tastatiruuna kuwa isqariyo, iska qariyo ama iska asturo, an yashhada inay ku markaad kana calaykum dushiinna samcukum maqalyaalkiina. Xadiidka 238aad, can Cabdillahi bn Mascuud waxaa radi allahu tacala anhu qala Cabdillahi bn Mascuud: ijtamaca waxaa ku kulmay cinda albeyti, beytka Alle agtiisa waxaa ku kulmay, Kacbada weeyaane, Qurayshiyaan, laba nin oo reer Qurayshaa ku kulmay, iyo wa Thaqafiyun, nin reer Bani Thaqiifa, waa raggi Daa'if degnaan jiray ayaa ku kulmay, aw amaba Thaqafiyaani, laba muxuu reer Thaqiifa iyo wa Qurayshiyun, ama waa laba reer Quraysheed iyo mid Thaqiifa, amaba laba reer Thaqiifa iyo Quraysha ayaa ku kulmeen Kacbada Alle agtiisa. Kaiiratun, waxaa aad u tiro badan, shaxmu butuunihim, calooshooda xayrta iyo baruurta saarnay aad u tiro badan tahay. Qaliilatun, ay aad u yar tahay, fiqhu quluubihim, qalbigooda fiqiga iyo fahamkiisa uu yar yahay, oo qalbigii waxaa weeyaan fiqiga ku jira aad buu yaryahay, laakiin jirkooda waxaa weeyaan aad buu u burburan yahay. Saddexdaa nin Faqaala axadu midkooda wuxuu yidhi: atarawna, miyaad u malaynaysaan, ana Allaha alla weyne yasmacu inuu maqlaa maa naquulu waxaan leenahay? Atarawna, miyaad u aragtaan, aad u malaynaysaan, ana Allaha alla weyne yasmacu inuu maqlaa maa naquulu waxaan leenahay? Qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: yasmacu, wuu maqli, in jaharna, haddii aan kor u qaadno, walaa yasmacu, ma maqlayo, in akhfayna, haddii aan qarino oon hoos u dhiganno, Allah nama maqlayo. Wa qaala aakharu, kii kale wuxuu yidhi: in kaana hadduu yasmacu mid maqla idaa jaharna, kor haddii aan u qaadno, fa inahu isaga yasmacu maqli idaa akhfayna, markaan qarino weeyaan. Kaas ayaa wada dhaamayba. Faanzala Allahu, alla weynaa soo jeeda, caza wajal: wamaa kuntum, maadan ahayn, tastatiruuna, mid kuwa iska astura ama is astura, an yashhada, inay idinku markaad kaan, calaykum dushiinna, samcukum, maqalyaalkiina, walaa absaarakum, aragyaalkiina, walaa juluudukum, walaa muxuu ahaa haraggiinna, haragyaalkiina. Walaakin warka lagu laabay, danantum, waxaad u malayseen, ana Allaha alla weyne laa yaclamu, inuusan ogeyn, kaiiran, in badan oo mima tacmaluun, wax badan oo camalfalaysaan ood shaqo badan ood qabanaysaan inuusan alla ogeyn ayaad u malayseen weyaan. Suuradda Dukhaan. Qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: fartaqib, suga nabi Allow, yowma maalin taati ay imaan doonto asamaau, samada, bidukhaanin, qiiq, mubiinin, cad weeyaan. Xadiidka 239aad, can Masruuq waxaa laga wariyey, Abu Caaisha ayaa la yidhaha, Masruuq ibn Ajdac, muxuu ahaa taabicigaas. Can Masruuq ibn Ajdac Abu Caaisha Alwaadici weeyaane, wuxuu geeriyooday 62da hijrada nabigeena alayh slat slam. Qala wuxuu yidhi Masruuq: baynamaa goor rajulun yuxadiu, uu sheekaynaa, fii Kindata, Kinda muxuu ahaa u sheekaynaa. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi: yajiiu, waxaa imaan doona, dukhaanun, qiiq ayaa imaan doona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Nin baa dhawaaq, wuxuu yidhi: qiiq ayaa maalinta qiyaama imaan doona. Kow, fayaahudu, kadibna markaasuu qaadi doonaa, uu qaban doonaa, biasmaaci almunaafiqiina, munaafiqiinta maqalyaalkooda, iyo absaarihim, aragyaalkooda weeyaan. Wayahudu almumina, muminkana wuxuu u qabanayaa kayat zukaam, hergab oo kale ama duray oo kale ayuu u qabanaya weyaan. Laakiin munaafiqiinta dhaga indhaba waa tiraya, qiiqaasa imaana weyaan. Fafazicnaa, waan argagaxnay marka warka ninka uu sheegay. Faataytu Ibna Mascuudin, Cabdullahi ibn Mascuud aan u tagay. Waxaa dhihi Masruuq, wa kaana wuxuu ahay muttaki'an, mid dangigsan ayuu ahaa. Faqadiba, wuu carooday. Arrinta markaan u sheegay wuu carooday. Fajalasa, waa fadhiistay. Faqala wuxuu yidhi: man calima, qofkii aqoon lah, falyaqul, aqoontii u yaqaanay ha sheega weeyaan. Waman lam yaclam, qofkaan aqoon lahayna, falyaqul, ha yidhaahdo, allahu aclam, ilahay baa ogsoon. Faina min alcilmi, cilmi waxaa ka mid an taquula, inaad tira, limaa laa taclam, waxaadan ogeyn, laa aclamu, aqoon umali inaad tira ayaa cilmiga ka mid a weeyaan. Fa ina Allaha alla weyne qaala wuxuu yidhi linabiyihi, ardayda qaaro markay jaamacadaha iyo waxyaabaha iskuulaad dhiganaan, su-aal inta la weydiiyey kadibna allahu aclam soo qoraad arkaysaa, ma soconita ayada? Allahu aclam fatwa lagu weydiiyey, laakiin tan waajibku saaran waa wuxuu rabaa marka cilmi inuu noqdo oo darajo uu ku qaato, ma soconaysa. Marka fiqigaas yuusan qalloocan. Ayib. Faina min alcilmi, cilmiga ka mid ahda, an taqul inaad tira lima laa taclam, waxaad laa aclamu, ma ogsooni. Faina Allaha alla weyne qaala wuxuu linabiyi, nabigii sal slm, qul, waxaad tirahdaa, maa asalukum, idinma weydiisanaya, calayhi, qur-aanka gaarsiintiisa, min ajrin, ujuura iyo muxuu xoola inkuma weydiisanaya. Wamaa ana, anigana ma ihi, min almutakalifiina, kuwa isku mashaqeeya waxayan aqoonin oo isku dhibaateeya oo isku dhiba ma ihi weeyaan. Wa ina Qurayshan, Quraysh, wuxuu fasirayaa marka dukhaanka isaga ayuu fasiraya Cabdullahi bin Mascuud. Markuu raggii yidhi waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan, nimin lugooye ayay niminka ahaayeen, waxay sheegaan waxba kama jiraan, aqoonna ma laha, markuu halkaas ku xukumo khaanada ku shubay ayaa marka wuxuu galay inuu fasiro. Wa ina Quraysha, reer Quraysheed, abta'u can alislaam, islaamnimaday ka soo daaheen. Markii nabiga la soo bi alayhi slam, waad garanaysaan dhibkay ku hayeen, islamnimada ka soo daaheen. Fadacaa calayhim annabiy, nabiga Ilaahay u baryey oo habaaray weeyaan. Faqala wuxu yidhi: allahuma allahyo acinnii, iigu kaalmay, calayhim, dushooda, bisabcin, toddoba oo ka sabci Yuusufa, Nabi Yuusuf toddobadii abaarood oo xilligiisii dhacaysay toddoba la mid ah reer Quraysheed muxuu ay madaxa ka saar, rabbiyo iigu kaalmay oo ha tabar dhigeen oo ha i rumeeyeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, sanatun, abaara, xataa halakuu, ilaa ay ka baaba'aan oo dhib badan aad ka gaara weeyaan. Wa akaluu, ay cunaan, almeytata, bakhtiga, iyo walcidaama, lafaha ay ka cunaan weeyaan. Oo wayara, u arka, alrajulu, ninka, maa bayna asamaai, samada intu dhacaysa, walardi, arlada, keed dukhaan, araggii xataa daciifay oo fitamiinki iyo muxuu aha nafaqadii ka dhammaaday. Markaasa markay cirka saa u eegaan, qiiq wax oo kale ay arkayaan weeyaan. Fa jaءa Abu Sufyaan, Abu Sufyaan aa yimid. Faqala wuxuu: ya Muxamed, nabi Maxamedow, ji'ta, waa timid, ta'muruna, adoona fara, bisilati raxim, raximka in la xiriiriyo. Wa ina qowmaka, qoladaada ood ka dhalatay, reer Quraysheedna, qad halakuu, way baaba'een. Fadcu llaha, alla weyne bari. Faqara'a, markaasu wuxuu akhriyey: fartaqib, suga, yowma maalin taati ay la timaan doonto asamaau, samada, bidukhaanin, qiiq, mubiin cad, ilaa qowli tacala caa'iduun, waad u laabanaysaan. Marka Tafsiirka ayadda marka waa taas ayuu leeyay, qiiqaas dhacay oo soo hormaray oo xilliga nabiga calayi slat slam abaartaa dhacay ayay ayadda fasiraysaa ayuu ula jeedaa Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacala arda. Nacam. Afa yakshifu, ninkii marka warka uu sheegay ayuu marka daba jooga. Afa yakshifu canhum, afa yakshifu miyuu faydiya alla weyne canhum xaggooda cadaab alaakhirati, cadaabka aakhira, idaa jaa markuu yimaada. Oo rabbi markuu yidhi fartaqib yowma ta'ti asamaa bidukhaani mubiin yaksha annaasa hada cadaabun aliim rabbana kshif cana alcadaaba ina muuqinuun ana lahum dikra waqad jaa'ahum rasuulu mubiin uma tawallow canhu waqaaluu mucallamu majnuun ina kaashifu alcadaabi qaliila inakum caa'iduun. Marka wuxuu leeyahay ilahay wuxuu sheegay inuu muxuu cadaabkaas faydi doone, ma qiyaamo cadaab la faydaa jiri doono? Waa maya. Waa marka warka ninkaas aayaddaasa xagga dhigtay, saasuu kala jeedaa, radia allahu tacala anhu arda. Uma intaa kadibna caduu ilaa kufrihim, gaalnimadooda usoo laabteen. Markaad nabiga ilaahay baryey oo Abu Sufyaanna ehbiyey, kadibna oy ilaahay uu barwaaqo siiyey, gaalnimaday usoo laabteen. Fadalika asaga qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi wayaan, yowma maalin udkur xusnabi allo, yowma maalin nabtishaan qaban doona albatshata qabasha alkubra ee weyan wayaan. Yowma Badrin baa loola jeedaa kuwii marka yowma Badr ayaa loola jeedaa, maalinta la qabtay 70-ka ugu sarsareeyey, la xaaqay, la hufay, maalinta iyadahayd waxaa weeyaan ayuu ula jeedaa, ayuu muxuu ahaa ku fasiray yowma nabtishu lbatshata alkubra. Walizaaman fasawfa lizaaman wuxuu ku fasiray yowma Badrin, ayadana waxaa weeyaan waa maalinta Badr. Kow aliflaamim gulibat, waxaa tabar muxuu ahaa gulibat, waxaa laga tabar badnaaday oo laga adkaaday aruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun. Aayaddaana wuxuu ku fasiray waruumu, ruum iyo arrinteedana arrin hadda dambaysa maan, waa arrin dhacday oo markii ruum laga qaalib noqday ilaahayna uu ballan qaaday in muxuu ahaa dhowr sano kadib ay ayagana qaalib noqon doonaan, ayadna waa soo hormartay. Saas ayuu leeyay. Marka tafsiirka howlahaasoo dhan, dukhaanka iyo ruum iyo lizaaman iyo nabdisbashat alkubra iyo dhammaan waa arrimo soo hormaray oo soo dhammaaday ayuu kala jeedaa, radia allahu tacala anhu arda. Arrintaas dukhaanka iyo qiiqaas uu rabbigan sheegay subxaanahu wa tacaala, fartaqib yowma ta'ti asamaa bidukhaanin mubiinin, madhabkaas Cabdullahi bin Mascuud waad u jeedaan. Madhab kale waxaa jira ay hogaaminayaan ninka la yidhahdo Xudayf ibnu Yamaan, saaxiba sir rasul lah sal slam, Cabdullahi bin Cumar iyo Alxasan ibn Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu. Ragga ayaga ah iyo rag kale waxay qabaan dukhaanka inuu ahaan doono qabla qiyaami saaca, intay qiyaamada dhicin ka hore. Waxay daliishanaan xadiidka Imaam Muslim u wariyey oo nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan taquuma asaaca xataa tarawna qablaha 10 aayaatin, fadakara addukhaana wadajaal. Nabigu wuxuu yidhi alayhi slat slam, qiyaamo ma dhici doonta ilaa aad 10 aayadood ka aragtaan, 10 calaamadood. Kadibna nabigeena wuxuu sheegay qiiq iyo waxaa kaluu sheegay dajaal uu sheegay iyo daabadii iyo wax badan buu nabiga alayh slat slam. Ayagoo daliishana waxay leeyihiin qiiqaas waa qubayla alqiyaama. Taa iyadana waa madhabka labaad. Culimada marka Imaam Nawawi iyo Alxaafid Ibn Xajar iyo waxay ku jamcinayaan oy leeyihiin qiiqii kii horena wuu jiray oo nabiga waqtigiisa waa dhaca alayhi slat slam, kan dambana dhici doona, malmaanic maxadiidi kana xadiidaas ku sugan yahay, tan horena way dhacday, Ibnu Mascuud ayaana ku fasiray. Marka aljamcu awlaa min atarjiix, in nusuusta la jamciyo ayaa ka haboon mid in muxuu ahaa miisaankiisa la culseeyo, saas weeyaan. Ayib, suurat alxujuraat, qowluhu tacala, qowlka allo yidhi: laa tarfacuu, kor ha u qaadin, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabi, nabiga codkiisa ha ka sara marinin weeyaan. Xadiidka 240aad, can Ibni Abi Muleyka, Ibni Abi Muleyka ninka la yidhaahdo magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdillaah ibnu Cubaydillaah ayaa la yidhahdaa, Attaymi. Ninkaas Sayid Abubakr radi allahu tacala noordaha isku qola yihiin, qaraaba yihiin weeyaan. Wuxuu dhashay khilaafadii Sayid Cali, taabiciintu ka mid yahay, amaba in yar ka hore. Wuxuu dhintay 117 hijrada nabigeena alayh slat slam, Maka ayuuna ku geeriyooday. Ibn Abi Muleyka ayaa wuxuu le, qaala wuxuu yidhi: kaada, waxay sigeen ama ay ku sigteen, kaada alkhayraani, labada khayrka badnaa waxay ku sigteen, an yahlika, inay halaagsamaan ay ku sigteen, Abubakrin iyo Cumaru, Abubakr iyo Cumar inay halaagsamaan radia allahu tacala canhum ay ku sigteen ayuu yidhi. Ayib, rafaca, waxay kor u qaadeen, aswaatuhumaa, codadkooda, cinda nabi, nabiga agtiisa dhawaaqooda ay kor u qaadeen, xiina goortii qadima calayhi uu nabigu u yimid rakbun safar iyo wafdi, rakbu Bani Tamiim, reer Bani Tamiim oo dhanka Najdi degnaa, dhanka Najdi, Riyaad iyo Cunayse iyo Qasiim iyo dhankaas, ilaa haddaba reer Bani Tamiim ayaa u badan dhankaas. Marka Reer Bani Tamiim wafdigoodii markay yimaadeen ayay nabiga agtiisa alayh slat slam labadaas Abubakar iyo Cumar ay cod kor ugu qaadeen. Fa ashaara, sababta maxay ahayd? Fa ashaara wuxuu tilmaamay ama uu ku taliyey axaduhumaa midkood bilaqrac ibnu Xaabis, Aqra ibnu Xaabis in madax laga dhigo oo reer Bani Tamiim iyo raggaas imaaday wafdigaas in Aqra ibnu Xaabis madax looga dhigo ayuu midkood muxuu ahaa ishaaray ood ku taliyey. Aqra ibnu Xaabis akhi Mujaashic ahaa. Aqra ibnu Xaabis wuxuu geeriyooday hijrada khilaafadii Sayd Cuthmaan radi allahu tacala anhu wa ardaa. Wa ashaara aakharu, kii kalena wuxuu muxuu tilmaamay ood ku taliyey birajulin aakhara, nin kale ayuu ku taliyey kii kalena. Ka asaga ninka kale waxaa la yidhahda Alqacqac ibnu Macbad Atamiimi. Ninka asaga waxaa la dhihi jiray Tayaar Alfuraat, hirki Furaat, webiga Furaat oo aadku weyno Ciraaq maro ayaa muxuu ahaa webigaas Furaat la yihahda. Hirkiisa iyo biyihiisa ayaa ninkaas looga naaneeyey likatrati juudihi wa ictaa'ihi wa infaaqihi, waxbixintiisa iyo deeqsinimadiisa darteed ayaa loogu bixiyey Tayaar Furaat ayaa loo bixiyey. Ninkaas Qaaqaaca inuu madaxa laga dhigay ayuu kii kalena ku taliyey, laakiin kan hore ayaa ku taliyey Abubakr mise Cumar, kan dambe Cumar ku taliy mise Abubakr radi allahu tacala anhuma, lama sheegin. Qaala Naaficun, Naafica wuxuu yidhi oo raggii ruwaadda xadiidka ka mid ah, laa axfadu ismahu, magaciisa ma xifdisani, laakiin raggii kale ayaa sheegay. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi Cumar, wuxuu ku yidhi: maa aradta, maadan doonin, ilaa khilaafi, inaad ii dabamarto oo wixii ani aan dhahay wax ka duwan inaad sheegto baad doonaysay. Qaala wuxuu yidhi: maa aradtu, maanan doonin Abubakar khilaafak, in adig ku dabamaro oo warkaada aan muxuu ahay mucaarada ma doonin weeyaan. Fartafacat, waxaa kor noqotay aswaatuhuma, codadkooda, fii dalika, arrinka asaga markay ka wada hadlayeen kor bay u yara qaadeen. Waa taqaanaa ragga haddii har laysku yara celceliyo cod kor buu iska aadi. Faanzla allahu, alla soo subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alii nabi rumeeyow, laa tarfacuu, kor ha u qaadin, aswaatakum, cododyaalkiina iyo sawdkiina, fowqa sawti nabiy, nabiga calayh slat slam codkiisa ka sare kor ha u qaadina weyaan. Walaa tajharuu lahu bilqowl, codkana kor ha ugu qaadina, ka jahri bacdikum libacdin, barkiina barka kale saa codka kor iskugu qaadaan ama aad muxuu iskugu taagtaagtaan ha ku agtaagina weyaan. An taxbata acmaalukum waxaa weyaan walaa tarfacu aswaatakum walaa tajharu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum, camalkiina inuu buro adinkoon ogeyn say u dhicin weeyaan. Qaala Ibnu Zubayr, wuxuu yidhi Cabdullahi muxuu ahaa Ibnu Zubayr, famaa kaana Cumar ahay. Ibnu Zubayra wuxuu yidhi: famaa kaana, ma ahayn, Cumar yusmicu mid maqashiyo rasul sal slm bacda hadihi alaayat, aayadda markay soo degad kadib codkiisa ma gaarsiin jirin, aad buu hoos u dhigi jiray, xataa yastafimahu, ilaa nabiga uu muxuu ahaa dib u weydiiyey oo maxaa tiri ilaa uu ka yidhahdo, ilaa nabiga uu yidhi maxaa tira uu ka yidhahdo. Istifhaamka waxaa waa qofka markaad war kuu sheegaadan weli aad si fiican ku gaarin, istifhaam ayaa la yidhahdaa. Xataa yastafimahu, ilaa aad ka yidhahda Cumarow maxaa tiri, ilaa uu nabiga ka yidhi alayhi slat slam. Walam yadkur, muusan sheegin ninka la yidhahdo Ibnu Zubayr, muusan sheegin dalika, arrinka asaga, can abihi, abihi kama sheegin. Yacni wuxuu la jeeda Abaa Bakrin. Aaba muxuu ku yahay Ibnu Zubayr? Hooyadii maxay tahay? Asmaa bint Abi Bakr. Marka hooyadaa qofkii dhaliso aabba kumaaha, waa shay macruuf. Marka xadiidka 241aad, can Anas bn Malik waxaa radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Anas bin Malik: lama nazalat, markay soo degtay, hadihi alaayat, ayadan oo tana, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allimina rumeeyow, laa tarfacuu, ha saramarinina oo kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabi, nabiga codkiisa ka sare, ilaa akhiri aayat, aayadda muxuu dhammaadkeeda laga gaara. Jalasa, waxaa fadhiistay Thaabit ibnu Qays. Ninka la Thaabit ibnu Qays waa saxaabi jaliil ah. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ayaa la yihahdaa, khatiibu nabiyi ayaa la yihahda, nabiga khatiibkiisii. Markii nabiga rag wafdi ay yimaadaan oo in si fiican loo muxuu ahay loo warramo oo warbixin adag la siiyo loo baahdo, ninka istaagi jiray oo si fiican u hadli jiray ayuu ahaa. Khatiib alansaarna waa la dhihi jiray arrinta iyada ka hore. Reer Khasraj ayuu ahaa. Jannada ayaa loogu bishaareeyey. Digaalkii lagula dagaalamayay murtadiintii uu ka mid ahaa Musaylamat alkadaab ayuu ku geeriyooday, radia allahu tacala anhu arda, uu ku shahiiday. Nabigana janna ugu bishaaray alayh slat slam. Thaabit ibni Qays ibnu Shamaas ayaa wuxuu fariistay, jalasa, waxaa fariistay Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas fii beyti, gurigiisa ayuu fariistay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ana aniga min ahli naar, ahli naar ayaan ka mid ah, an taxbata acmaalakum antum laa tashcuruun ayuu wuxuu ka qaatay inuu ahli naar yahay weeyaan, ilaa codka kor u qaadi jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: ana aniga min ahli naar, ahli naar ayaan ka mid ahay. Waxtabasa, wuxuu ku xabismay, uu fariistay can nabi, waxtabasa, wuxuu ka xabismay, uu ka maqnaaday, can nabi, nabiga ayuu ka maqnaaday. Fasa'ala nabiyu, nabiga ayaa weydiiyey Sacad ibnu Mucaad. Saxaabigaa Sacd ibnu Mucaad waa taqaanaan, niminka ree Aws Ilan nimankii reer Ansaareed laba qol ay ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Niminka ree Aws ayuu muxuu madax raasi u ahaa. Hijrada nabigeena ka hore wuxuu dhashay 32dii, geeridiisana sanadkii shanaad ayay ahayd. Dhaawac ku soo gaaray dagaalka Khandaq ayaad u geeriyooday. Masjidka nabiga alai sl slam gudihiisa ayaa teendhe looga sameye, lagu daweyn jiray. Waa tii uu nabiga yidhi alayh sl slam, geeridii Sacad carshiga Alla ayaa muxuu u gelgishay uu yidhi. Waa tii uu nabiga yidhi alayh slat slaam, Sacad qabriga cadaabka iyo damada qabriga maaha, damada dumitaanka qabriga qofka saa usoo duma, qofka badbaada hadduu jira waxaa ka badbaadi lahaa Sacad. Waa kii uu nabiga yidhi alayh slat slaam, niminka reer Bani Qurayda in la laayo maadaama ay cahdigii ballanta ka baxeen, ninka xukumay oo qalin ku duugay ayuu ahaa. Markaasaa carshiga Alle ama fowqa sabci samaawaat xukunka Alle subxaana wa tacala u xukumay, xukunkiisa mid lamid ayaa xukuntay. Waa tii uu nabigu ku yidhi alayh slat slam. Sacd ibnu muxuu ahay ibnu ninka la yihahdo Mucaad ayaa wuxuu weydiiyey nabiga, faqaala wuxuu yidhi: yaa Camr, yaa Abaa Camr, Camr abihi, Abaa Camrow, kunyadiisay ahayd, maa shanu Thaabit? Thaabit maxaa ku dhacay? Ashtaka, miyuu xanuunsaday? Qaala Sacdun wuxuu yidhi: inahu isaga la jaari, waa jiraankayga, wamaa calimtu lahu shakwa, xanuuna kuma oga weeyaan. Qala wuxuu yidhi: faataahu Sacdun, Sacd baa u yimid oo fadakara lahu, wuxuu u sheegay qowla rasul, rasulka al hadalkiisa u sheegay. Faqaala Thaabitun wuxuu yidhi: unzilat, waxaa la soo dejiyey hadihi laayata, aayadana, walaqad calimtum, adinkana waad ogsoontihin, ani aniga min arfacikum, midkiin idinku korqaaditaanka badan ay inaan nahay, sawtan, xagga codka, calaa rasul, rasulka al sal slam, fa ana aniga min ahli naar, ahli naar ayaan ka mid ah weeyaan. Fadakara dalika Sacdu, arrinkaas buu u sheegay lilnabi, nabigu u sheegay sal slam. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slam: bal warkaa ina iska dhaaf oo inuu ahlu naar iyo xagga iska dhiga, huwa isaga min ahli janna, ahlu janna weeyaan. Allahu akbar. Zaada wuxuu ku kordhay fii riwaayati riwaayat: fakunaa waxaan naraahu kuwa aragnay yamshi, kuwa arka ayaan ahenay, yamshi isagoo socdo, bayna adhurina, dhexdanaga iyo dhabarkanaga, rajulun nin oo min ahli jannati, ahlu janna ah inuu yahay ayaan arki jirnin weeyaan. Wa fii riwaayatin kaana Thaabit ibnu Qays wuxuu ahaa khatiiba alansaar, ree ansaareed ayuu khatiib u ahaan jiray intuusan nabiga waqtigiisa khatiib u noqonin. Suurat Alxadiid waa in sha Allahu tacaala maa qabla alakhiir. Qowluhu tacala, qowlka allo yidhi: alam yaani, miyaanan ayna gaarin oynan muxuu ahay ahaanin, liladiina kuwii, alam yani miyayna gaarin liladiina kuwii aamanuu alli nabi rumay an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, quluubtooda, lidikri, dikriga Alla subxana wa tacala. Xadiidka 242aad, can Ibni Mascuudin waxaa lagu yiri, Cabdullahi bn Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: maa kaana, ma ahayn, bayna islaamina, islaamkanaga, iyo wa bayna citaabina, wa bayna an caatabana, iyo goorta u na dhaleeceeyey amaba na eedeeyey Allah alla weyne, bi hadi laayat, aayadana, alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubahum lidikri illaahi, ilaa 4 siniin, 4 sana unbaa udhexaysay. Saas ayuu leeyahay radia allahu tacala anhu arda. Aayaddan Suurat Alxadiid ay ku jirtaa. Suurat Alxadiid waad garanaysaan, waa suura madaniya. Cabdullahi bin Mascuudna wuxuu ahaa rag u horreeyey oo soo islaama. Marka macnaheeda waxaa aayaddan Madiine waxay kusoo degtay, Maka ayuu kala jeedaa. Arrintaa marka ku noqosho badan bay u baahan tahayo. Aayado suurado waxaa jiraan badan oo madani ah oo aayado dhowr ah oo maki ay ku jiraan, cagsigana way jirtaa. Marka in la hubsado ay u baahanaysaa weeyaan. Ayib, Suurat Alxashri, qowluhu tacala, qowlka allo yiri: yuuhiruuna, way doorayaan, calaa anfusihim, nafyaalkooda ay ka doorayaan, walow kaana habaata bihim, ay ku sugnaatay, bihim ayaga, khasaasatun, baahi iyo gaajo weeyaan. Xadiidka 243aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa, rawiyat alislaam weeyaan, ana rajulan inba ata nabiya, nabigu yimid sal slam, fabacaa, ana rajulan inba ata annabiy, nabigu yimid, waa nin martiya hor rafaadsan, nabigu yimid. Fabacaa, nabigu wuxuu u diray, ilaa nisaa'i, haweenkiisa ayuu u diray adeeg oo wuxuu yidhi: ninkaa martida lagu martisooro ma haysaan? Faqulna, waxay yidhahdeen dhammaantood: maa macana, agtanaga maahan, ila almaau, biyo maa nabi Allow hayna, wax kaloo guriga naga yeel lama arko. Arrinta bas bal aad u fiiriya, guryaha nabiga alai sl slam dhammaan la maray, biyo basaa yeelaan, wax kaloo cunno ma taalo, annagan guryaheena bal aad loo fiiriye. Faqala rasul wuxu yidhi sal slam: man yadumu, yaa dumi oo soo dhoweyni, aw yudiifu, yaa martiqaadi hada kan? Faqala rajulun ba wuxuu yidhi min ansaar, ree ansaareed ka mid: ana, aniga ayaa nabi Allow martiqaadi. Faintalaqa bihi, wuu la tagay, ilaa imra'ati, haweenaydiis uu geeyey. Faqala wuxuu yidhi: akrimii, karaamay oo wanaaji, dayfa rasul, rasulka ale martihi sal slam, ninkaa martiyu nabigu iyo alayh sl slam ee karaamay. Faqaalat, waxay tihi: maa cindana, agta nagama ahan, ilaa quutu sibyaani, carruurtayda quudkii aan ugu talagalay, intii yar aan muxuu ah u qasay ama aan u walwalaaqay oon macnaha badan lahayn oo hadda nin wax lagu martiqaadan lahayn, waxa ka weyn mahayo weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: hayi'i, diyaari, tacaamaka, cunadaada aad hayso diyaari, isku hagaaji weeyaan. Wa asbixi, shid, siraajaki, faanuustaada nalkaadana shid. Nacam, wanawimi, huridsi, sibyaanaki, caruurtaadan huridsi weeyaan, idaa araaduu cashaa, markay casho doonaan. Kow, fahaya'at tacaamaha, cunadeeda ee diyaarisay. Wa asbaxat, waxay shiday, siraajaha, faanuusteedana way shiday weeyaan. Wa nawamat, waxay huritiyey, sibyaanaha, carruurteedii. Uma qaamat, way istaagtay.
Kaannaha sida iyadoo tuslixu isku aadinaysa siraajaha faanuusteedii. Fa adfaat, way demisay. Intay u yar qasadiya waxay iska dhigtay wax muxuu ahaa faanuusteeda isku toosina oo hagaajina, kadibna gacantay ku dhufatay. Waa waxay ugu talagashay filin iyo hawl la diyaariyey oo qiimo badan ay ahayd weeyaan, qorshe la diyaariyey wanaag badan ayuu ahaa. Ayib, fa adfaat, way demisay. Fajacalaa, waxay gudigaleen marka saxaabiga iyo saxaabiyaddii qiimaha badnaa, yuriyaanihi inay tusiyaan ooy muxuu moodsiiyaan annahum ay yaakulaan, inay la cunaan gabadhaas cunada inay gacanta geliso oy la cunaysa, amaba weel kale gacangelin laazim maaha. Waxaa laga yaabaa iyaga inay saxan faaruq soo qaateen oo muxuu inay gacmaha geliyaan oo ay taataabsiyaan ay samaynayaan suuragala inuu ninka muxuu ahaa gacanta la gashtay ood waxbana cunaynin, iyadana ay meel si kale qof wax cuna iska dhigaysana waa gooni, xanje iyo waxay muxuu qaadato iyo rugtaba wamaa ilaa dalika, ama ay muxuu wax dhaqdhaqaajiso si ay ahaydba. Marka waxay tusiyeen inay ayagii wax cunayaan ayagana. Nacam, fabata, waxbana ma cunayaan taban. Fabata, waxay baryeen taawiyeyna ayagoo baglaalan, labadoodii ayagoo baglaalan, waxba bagooda uusan ku jirin calooshoodii ayay baryeen. Carruurtiina kaba sii daran, waad ogeydeen, ayagoo muxuu ahaa waxbaana cunin ayaa muxuu ahaa la seexiyey. Falama asbaxa, markuu waa bariistay ninkii, hadaa ilaa rasuulilah buu kalay. Faqala wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam: daxika allahu, alla weyne uu ku qoslay alleylata xali, waa daxik yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa sultaanihi wa kibriyaa'ihi. Farxad iyo arrintii uu subxaana wa tacaala wanaaggaas ayaa keenaysa weyaan inuu Allah subxana wa tacala ku qoslo. Aw cajiba, alla wuu la yaabay min facaalikuma, falkiina aad fasheen, aw ficaalikuma, labadaba waa la dhihi karaa. Faanzla allah, alla weynaa soo dejiye subxana wa tacaala: wayuuhiruuna, way doorayaan, calaa anfusihim, nafyaalkooda ay ka doorayaan wixii ayaga ay u baahnayen ay ka doorayaan oo qof kale ay u doorayaan, walow kaana haba ahaat bihim ayaga khasaasatun, dhibaato iyo bu'si iyo gaajo haba hayso weeyaan. Waman qofkii yuuqa laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimada laga ilaaliyo, fa ulaaika kuwa ayaga hum ayaga unba almuflixuuna, kuwa liibaanaya weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam abdi warasuli mustafa.